الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inaga dhiga dad muslimiin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala caabudaya, asagana ku xidhan kana amar qadan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood waxay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra ana rajulan ata annabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa rasuulka u yimi salawaatullahi wasalaamu calayhi, ninkaasoo ku yidhi nabiga: innii majhuud, kamaa fii bacdi alriwaayaat, Nabi Maxamedow waan dhibaataysanahay, baahina waa i haysaa, waana go'moonahay. Bacdu riwaayaat waxay sheegay ilaa 3 beri inuusan saxaabiga waxba afka saarin. Fa bacatha sala allahu calayhi wasalam ilaa nisaa'ih, nabigu wuxuu u fariin diray o u cidiray dumarkiisii, wuxuuna ku yidhi: wax ma haysaan cunto ama raashiin ah oo ninkaa baahan lagu haqabtiro oo lagu martisooro? Faqulnaa maa macanaa ila almaa. Waxay ku yidhaha Nabi Maxamedow, waxaan biyo ka ahayn ma hayno. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam libacdi asxaabi, wuxuu ku yidhi: man yadumu aw yudiifu haada, yaa qaadaya ama dumaya ama martigelinaya ninkan kada in anugu gurigay waxba uga soo waayey. Faqaala rajulu min alansaari: ana. Nin reer ansaaryada wuxuu yihi: Nabi Maxamed oo anaa marti qaadaya ninkan caawa cid gelinaya. Faintalaqa bihi ilaa mar'atihi, markaasuu sii qaaday oo la tegay oo xaaskiisii iyo gurigiisii buu geeyey. Fa qaala, saxaabigu wuxuu ku yidhi xaaskiisii: akrimii dayfa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, martida Nabi Maxamed maamuus oo sharaf oo maaqaankeeda meel ha kaga dhicin oo hagaajiyo wanaaji buu ku yidhi. Fa qaalat: maa cindanaa ilaa quutu subyaani. Haweenaya idna waa cabato, waxay ku tidhi: waxaan ka ahayn carruurtayda quudkooda, wax yaroon carruurta ugu talagalay mooye, wax kaloon hayo rag lagala hortago ama ruux baahan lagu sooro ma hayo. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: hayi'ii tacaamaki wa asbaxii siraajaki wa nawimii sibyaanaki. Wuxuu ku yidhi: waxaad yeelaysaa raashinkaa yarkeed sheegta diyaari, faynuustadana hagaaji oo intaad sifaysoo tirtirto misbaaxaada si wanaagsan u hagaajiyo, dib u habeyn ku samee, carruurtana seexi buuri. Idaa araaduu cashaa'an, markay casho doonaan carruurta gilgil oo seexi oo intaad dabaandhowdo tartiib seexi buuri, cashadana halmaansii. Fa haya'a tacaamaha wa asbaxat siraajaha wa nawamat sibyaanaha. Tacaamkeedii raashinkeedii bay diyaarisay, carruurtii bay seexisay, faynuustii iyo misbaaxii yay dib habeen ku samaysay. Huma qaamat kaannaha tuslixu siraajaha fa adfa'athu. Markaasay markay raashinka diyaariso oo u dhoweysay ninkii martiga ahaa loo dhoweeyey, ayay istaagtay sidii iyadoo faynuusta wax ka hagaajinaysa oo saxaysa ama saliid ku shubaysa ama wax ka saxaysoo kale. Markaasay bakhtisoy damisay faynuustii. Fa jacala yuriyaanihi annahumaa ya'kulaani. Markaas waxay u tuseen ninkii martidaasuu u casheeyo oo u cidgalo oo wixii yaraa loo helay oo si fiican oogu cuno, bay waxay u tuseen inay cashaynayaan ee wax cunhayaan. Way iska horjeedsadeen ninkii xaaskiisa. Fa baataa taawiyeyni, wuxuu waagu u baryey ninkii xaaskiisa ayagoo bog laalan oo baahan oon xalay cid gelin ayuu waagu u baryay. Falamaa asbaxa hadaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markuu waagu baryey ayuu saxaabigii ansaariga ahaa yuu rasuulku ku kallaho, rasuulku yuu bariidiyey una tegey. Nabi Maxamed intuusan ninkii bariidininba qosol buu kula hor yimid. Fadaxika rasuulu llah sal ly slam faqaal: daxika allahu alleylata aw cajaba min ficaalikuma. Ilaahay xalay subxaanahu wa tacaala waa idin qoslay, waana ku qoslay falkaad samayseen, ama Ilaahay waa la yaabay arrintaad samayseen. Wa fii xadiidin aakhar: waidaa daxika allahu calaa qowmin falaa xisaaba calayhim. Ilaahay hadduu addoomihiisa qaybo ka mida u qoslo, maalinka qiyaama wax xisaaba ma saaro, dembigooda waa la dhaafay weeye kuwa ayaga ah. Faanzla allahu tacaala: wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ansaar si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba saxaabigan iyo xaaskiisa In ay waxay u baahan yihiin u doorbidayaan walaalkood. Iithaarku macnihiisu waxaa weeye waa aclaa maraatib aljuud, wax deeqa iyo wax quudhidda iyo wax bixinta darajooyinkeeda darajada u sarraysa weeye. Macnuhuna waxaa weeye waxaad adugu u baahan tahay inaad bixiso, walaalkaa u doorbido, asaga ku wareejiso ayaa la yidhaahdaa iithaarka. Wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday ka doorbidana waxay u baahnahay. Wayu'hiruuna almaala ligayrihim calaa anfusihim wey, wixii xandha adduunaha ama xoolaha ama hanti ahaa ay naftooda u baahnayd ee iyagu u baahnaayeen bay ummadda kale u hormariyaan, walow kaana bihim khasaasa, faaqa iyo baahi iyo haba haysaa la yidhi, isagoo iyagoo baahan oo dhiban oo dhibka walaalkood uu ka cararaya iyaguwa u hayo ba wixii yaraa lehla asaga u dorba. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ninka laga ilaaliyo naftiisa bakhaylnimadkeeda iyo gacan adaygeeda iyo qaduucnimadeeda, ninka asaga waa liibaanay. Shuxu nafsigu waa albukhlu waatamac weeyaan. Maxaa yeelay shuxugu waxaa weeyaan qabla wujuudi ilmaal buu dhacaayo. Marka hore ayaa waxaad ku bixin dadaal fara badan iyo walbahaar fara badan iyo atatabin fara badan iyo xangagab iyo dhib iyo rafaad iyo faramurux iyo xirsi iyo mamanaan badan baad ku raadinaysaa xoolihii. Markaad heshana waad ku bakhayli. Idan ashuxu waa qabla taxsiili ilmaal, bukhliguna waa bacda xusuulihi. Idan taa ninka laga ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi waa nin liibaanay. Iithaarkuna middaa way. Saxaabigan Abu Talxa loo yaqaanaa, saxaabiga caanka ee Abu Talxa Zayd ibnu Sahl Ansaari Alkhasraji Annajaar, ninkaa ma aha, nin kale weeyo, asaguna magaciisu Abu Talxa yahay, sidii riwaayada Cali ee riwaayada Muslim ay tilmaantay. Iithaarku marka waxaynu oga jeednaa, maadaama baahi badan iyo dhib badan ruuxa muslimka marar badan uu marayo, xaggana uu helayo dad muslimiin oo asaga ka dhib badan oo kasii daran xaaladiisa, in ruuxii muslimka uusan dhihin adiga wax kaa daran ma jiree, oo wixii door bidoo isdhaafiyo, oo wixii dheef ah uu muslimiinta taarto u gudbiyo, wixii dhibana asagu u diyaar garoobo. Midaana waxay tusaysaa iimaanku ruuxu uu leeyahay intuu dhan yahay baa halkaa laga akhrisan kara, laga dareemi karaa. Cali bn Abi Taalib xadiidkaas waad xusuusataan in markuu nabigu hijray salawaatullahi wasalaamu calayhi uu firaashkii Nebi Maxamed ku seexday habeenkii, si nabigu u raadgato oon loo ogaanin meeluu ka baxay habeenka o dhanna, si uun weerdega looga hayo Cali ee waranka loola gaadahay waagu ku baryay. Idan noloshiisii wuxuu ka doorbaday noloshii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Arrintaana waa arrin ruux bini aadama hadda ishaari kara ama kari karaba ay iska yartaa in la helo, in meelaad ogtahay in lagugu dili oo laguu tashaday aad seexato, kadibna aa isduduubto, weliba hurdo kaa timaado iyo lulmo iyo gamaanyood uu kaa yimaado. Nabi Maxamed sal ly slam Cali buu ku reebay meesha, dardaarna uu oga tegay inuu wadaa'icda iyo wixii nabigu gacanta ku hayay uu bixiyo qaybi. Maxaa yeelay Nabi Maxamed xataa kufaaru Quraysh ammaanaadkay u dhiiban jireen iyo wadaa'icda, ayagoo og, iyagoo ku kacsan oo diidan naba nabadkiisa iyo haddana aamini jireen. Wax kastoy ka baqaan inuu ka fakado ama uu ka dhumo ama hadhow lagu inkiro, waa u dhiibi jireen. Kadib halkiibuu ku baryey macawsu nabigu lahaa biburdin xadramiyin ayuu weliba nabigu yidhi macawista ayada isku duuduba ku seexo, wuuna ku seexday. Marka waa iithaar, biithaaru xayaati calaa ithaaru waxaa weeye xayaati nabi sal slam calaa xayaati nafsihi, naftiisi nolosheedii ayuu wuxuu ka doorbiday Nabi Maxamed noloshii salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan xadiidka Axmed iyo keyrkii baa soo saaraya, Xaakim Atabaraani fi Tabari, Ibnu Jariir Tabari fi taarikhi bisanadin xasan. Waxaa la doonayaa dadka muslimiintu ayagoo baahan oo dhiban oo markaa isu arkay inaan lagaba baahi badnayn, wax ka daranba uusan jirin, hadday ushu dhiibto uu yimaado waxaya ka daran ama ka liita, inay door bidaan oo wixii isdhaafiyaan ayaa laga doonaya. Waxaad xusuusataan Sacad ibnu Rabiic Al Ansaari iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, Nabi Maxamed dadka uu walaaleeyey markuu isku xidhaya Ansaar iyo Muhaajiriin, mu'aakhaadkii markuu nabigu sameeyey labadaa nin walaalo ka dhigo waa isku xidhay. Kadibna Sacad ibnu Rabiic arrimuhuu sameeyey waxaa kamid kama fi saxiixayn, waad garanaysaa Saxiix Albukhaari wa gayrih, waxaa ku sugan inuu yidhi: Cabdiraxmaan ibnu Cawfow, xoolahayga kala barh baan ku siinhaya. Ansaar waxay og tahay nin iga xoolo badan inuusan jirin aniga Saciid ibnu Rabiica, sidaa darteed ushaatiruka fii maali, xoolahaygaan kala barh u kala jabsanayna, laba isleeg, laba qori baynu ka dhiganaynaa. Midda kale, laba dumaraan qabaaye, labadaa dumarkeen wada joogno intaad fiiriso.
Middaa kuugu cajab badan ee kuula quruxsaneed u bogtay ii sheeg, waa kuu furhayaaye. Kadibna markay ciddadu dhammaataad guursanaysaa. Hawshaasna anaa u xil saaran. Labada arrimood buu la soo istaagay Sacd ibnu Rabiic. Waa iithaar, maalkiisii kala barh buuhay qaado, labadiisii xaas weliba tii u quruxsanayd ee u qiimo badnayd ee asagu markaa isxijinayey yuu saxaabigu u bandhigo. Wuxuu yidhi hadday ku anfacdo middaa ayadaan kuu fasaxayaa. Idan Cabdiraxmaan Cawf wuxuu uhi baaraka allahu laka fii ahlika wa maalika, halla i tuso suuqa magaalada soo suuq ma lahaa, suuqa ha la igeeyo. Suuqa Bani Qaynuqaac baa la geeyey. Kadibna waa kii shaqaystay muddo yar kadib baa aroosay ee nabigu u duceeyey salawaatullahi wasalam. Aad garanaysaan wey. Idan ruuxa muslimka ah iithaarkiisu waa inuusan xuduud yeelanin, xuduud aan ka ahayn waxa bannaanida iyo xagga sharcinimadka aan ka ahayn, waa inuusan yeelan wax weyn iyo wax yarba u quuro, naftiisa uu ka doorbido. Maxaa yeele aakhira wax jiraaye, adduunka in lagu nafaxa ma aha. Xasan Al-Basri, Abu Saciid Albasri, wuxuu odhan jiray wallahi laqad ra'aytu aqwaaman kaanat iddunya ahwan cala axadihim min aturaabi taxta qadamay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan soo gaadhay qolyo saxaabiya atbaacu taabiciin kibaar ah leh, kibaaru taabiciin iyo saxaabada raggooda dambe cimriyey baan soo gaadhay, dadkaas oo ay adduunyadu kala fudud, ay kala liidato, kala meeqaan xun tahay, ciidda iyo carraday ku taagan yihiin. Ruuxa halka hadday adduunyada ka joogto waa miisaanku sharcigu saaray, miisaanka hadday ka taagaanta waxba isku dhejin maayo, wuxuu ku nafbixi ama naftu ka raaci oo isku dili maba jiraanba. Walaqad ra'aytu aqwaaman yamshi axaduhum walaa yajidu cindahu ilaa quutan. Waxaan soo gaadhay buu ihi nin waa bariisan, yumsi axaduhum, nin baa waagu qoraxda u dhici ama waagu u bariyey ama galabaysan, wuxuu heli karoon kahayn quud mooyeen ma jiro. Quudku waa cashaawaqado, ha dhiman hanana noolaan weeye, maanta waa xel berrina qad weeye, taasaa quudka loo yaqaanaa. Markaasu wuxuu odhan jiray buuhi fayaquulu laa ajcalu hada kullahu fii batnii. Intii uu helay berri shalay buu qatanaa, maantuu xoogow qadaa helay, qadadii laftirkeeda buu badsan hayaa oo ku badanayso la badan. Markaas wuxuu odhan hayaa ilaahay baan ku dhaartay waxaan odhan inaan calooshayga gelinaynin oonan cunaynin. Fayatasadaqu bibacdihi walacalahu ajwac ilayhi miman yatasadaqu calayh. Wuxuuhi waxaa laga yaabaa cidduu ku sadaqaysan ee ugu yeedhahayo ee intaa quudkii cashaawaqadaha uu siinayo inuu asagu ka baahi badan yahay baa laga yaabaabu. Ayib, marka saasaa la doonahayaa. Arrintaa iyada ah waa in ruuxa muslimkaa qalbigiisa ay gasho oo uu ku dhaqmo oo uu ku daydo dadkaa salafka. Wa min alcajaa'ib iyo xikmooyinka rabbiga waxaa ka mid ah, ansaar waxaa lagu yaqaanay ahlul iithaar bay ahaayeen. Waxay u baahan yihiin noloshooday ka doori jireen noloshada kale bini aadamka ah oo muhaajiriintoo kale ah, xoolahoodii bay u dooreen walaalahood, wax kastay diyaar u ahaayeen. Idan inay ahlul iithaar yihiin waalkaram waaljuud shay macruufa baxsan bay lada almuslimiin. Wa maca dalik bacda mowtihi sala allahu caleyh wasalam waxaa lagu imtixaanay athara in laga eexday oo xoolihii adduunyada lagala eexday oo la aamusay. Nabigu waa u sheegay, wuxuu yihi wasatalqawna bacdii athara fasbiruu xataa talqawni cala alxawd. Idan waxaa weeyaan waxaa rabaa ansaar ajirkoodii oon waxba ka dhimin oon dhaawac gaadhin oo xayaayugan inay maalinka qiyaamo helaan baa la doonahaya. Haddaad adugu ahlu iithaar tahay oo ahlu sadaqaad waalkhayraad aad tahay oo nin gacan furan aad tahay, haddana markii wax la helo lagu garmariyo oo wixii lagaala eexdo la aamuso, ha u qaadan inay taa ayadaa ciqaab iyo xumaan xaggaada ka timid ay tahay. Waa khayr iyo wanaag weeyo. Waxaa dibaa la rabaa isagoo xayaayugan oon waxba loo geysan oon la gacmaagacmayn inaad heshaa la doonaya. Ibraahim ibnu Yaziid Ataymi ningaa asagaa qiso cajiib ah ayuu leeyahay oo naftiisa uu ka doorbiday nolosheedii naf kale oo ruux kaloo muslim oo la dili lahaa ayuu badbaadiyey ilaa noloshiisii meesha ay ku tagtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii daalimka ee Xajaaj ibnu Yuusuf alfaajir oo bacdu salafna ay takfiiriyeen, ninkaasaa u yimid, ninuu soo diray oo askari u yimid. Ninkaa wuxuu raadinaya Ibraahim Annakhaci. Wuxuu ihi markii askari baanay dowladda ay soo dirtay, Ibraahim Annakhaci baan rabaa, aduguna in Ibraahim ibyadaa la ii sheegay buuri. Markaasuu yidhi innii uriidu Ibraahim Annakhaci. Faqaala lahu Ibraahim Ataymi ana Ibraahim. Wuxuu yidhi anigaa Ibraahim ah, Ibraahimka la sheegaya sooma doonaysaa? Waa aniga. Maxaa yeele wuxuu diidan yahay hadduu inkiro Oo yidhahda anugu Ibraahim Ataymi baa la yihahdaa, Ibnulxaaris ibni kada, iga leexo. Ninka kalea la baadi goobi, waan la soo qaban, dowlad wey, wax baas weeye, waa la heli. Idan wuxuu diidan yahay diidadiisa iyo inkiraadiisu inay sabab u noqoto walaalkii intii la raadiyo in lasoo qabto. Markaasuu yidhi markiiba Ibraahim Ataymi la qabtay, waa la taxaabay, xabsigaa loo taxaabay. Waxaa lagu xidhay meel daymaas la yidhaahdo, waa meel aan korka saanqaaf iyo dallad midna ku lahayn, yacni xaggana bannaanoo dulduleesha, qoraxna kaa celin mayso, qabowna kaa celin maayo. Haddii habeenkii la gaadho ardadu qabowdo oo dayradhaab soo dhacoy, dabayl qabow feedhahay kaa gelaysa. Hadday ceedceed iyo qorax iyo milic soo baxdo, waa kugu dhacaysa. Qoraxna ma celiyo, waa bannaan yahay, dhaxanna ma celiyo. Markaasaa weliba silsilad weyn oo zanzaanaa lagu xidhay. Fatahayara Ibraahiimu, nin quruxsanna waa ahaa Ibraahim, marka midabkii baa isbedelay. Nin maanto dhan ceedceed ku dhacayso iyo qorax, habeenkana dhaxan ku dhacayso, waa isbedelahaya. Hooyadii baa marka loo sheegay in la xidho, xabsiga loo taxay, Ibraahim Ataymi bay kasoo daba tagtay maalmo kadib oo meel ku maqnayd, way soo salaantay, way garan weyday. Ninkii waa isbedelay, qoraxdii baa bedeshay, qabowgii badnaa ee ku dhacayay baa bedelay. Fatagayara falam tacrifhu xataa kallamaha, ilaa asagu uu la hadlay oo uu salaamay oo hooyey waa anigii uu yidhi, way garan weyday. Suu halkii ugu xidhnaa ee loo cadibayey ee loo cadaadinaya Ibraahim Ataymi ku nafbaxay. Ibraahim Anakacina sidaasuu ku baxsaday. Markuu geeriyooday, habeenkuu nafbaxay, ayuu ninka Xajaaj ibnu Yuusuf ee daalimkaabaa seexday. Hurdadii baa loogu yimid oo waxaa la yidhi caawa waxaa dhintay fi hada albalad rajulu min ahli aljanna, nin ree ahlu jannaha ka tirsan yaa xalay geeriyooday, beledkan aad joogtana ummadda ku baabaysana ku geeriyooday. Waagii markuu baryaba askartiisii iyo mukhaabaraadkiisi iyo sirdoonkiisabuu kala diray. Wuxuu yidhi bal soo ogaada caawa xalay ninkii nafbaxay ee geeriyooday. Waxaa la Ibraahim Ataymi ayaa dhintay, xabsiguna ku nafbaxo, adaa xidhay, waa adiga noo diray. Markaasu wuxuu yidhi haadaa xulmun, wuu inkirsan yahay. Wuxuu yihi waxaan waa riyo dhadhab weeye iyo qarow weeye, ma aha ru'ya min Allahi, ma ahe, waa nasqatu min nasaqaati shaytaan. Warkaasu ka dhaadhiciyey. Kadibna kuwii askartaa ee jeelka joogay baa qabtay Ibraahim Ataymi, way qaadeen, meesha qashinqubkay gudaafaday ku tuureen. Fii Abi Daawuud, kitaabkiisa loo yaqaano Su'aalaata Abu Cubayd Alajuri, wuxuu ku qorahayaa oo leeyahy Abu Daawuud waxaa lagu tuuray kunaasadaa lagu tuuray meesha qashinqubka iyo gudaafadda la geeyo, wasakda la geeyo ayaa meydkiisa lagu tuuray, kadibna ay baa cunay. Fa akalat lkilaab. Waa ninka imaamkee lahu riwaaya fii kutubi sita ee la yaqaanee baxsan ee ummadda Ilahay ku anfacay cilmigiisa iyo camalkiisiiba iyo khayraadkiisi wey. Naftiisiibu wuxuu ka doorbiday nolosheedii walaalkii noloshii. Muddo gaaban ba Allah ka dhigee, naftiisii buu quurhsaday, waa yaraystay, waa dhiibay fii sabiili illaahi suu u badbaadiyo walaalkiisa muslimkee la raadinayo. Kaannahu yaquul yajuudu binnafsi idaa danna aljawaadu biha waaljuudu binnafsi aqsaa gaayat ljuudi. Ruuxa muslimka ah wax kastoo naf iyo nafiis ah iyo wax kastoo qaali ah inuu ku naftiisa ku bixiyo oo naftiisa ka hormariyo oo adaa baahan wax kastaba isla laabto waa laga wanaagsan yahay. Dhaqan salafna ma aha. Hawsha waa in lagu tababarto. Daawuud Ata'i ninka loo yaqaan oo nin aad u qiimo badnaa oo zaahid oo caabid ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid gabadh jaariyadiisa mawlaatuhuba u timid. Waxay ku tiri low tabaktu laka dasaman ta'kulu, waxa maraqa xoogow ama sugo jilicsan ama xoogow hilba ama kuu kariyaabay tiri, maxaa yeelay muddo hore waa kuugu dambaysay waxaad afka saarto wanaagsan. Fa qaala wadidtu, wuxuuhi waan jeclahay hawsha haddaad ii samayn karto. Fa tabakhat lahu dasaman, wax jilicsan oo raashiin oo ama fuud iyo maraq iyo hilbo wanaagsan bay u karisoo u diyaarisay. Markaasay u keentay. Markay u keentay soo hordhigtay ee wuxuu ku yidhi maa facala aytaamu bani fulaan, agoontii ree hebel maxay sameeyeen, maxay ku dambeeyeen, maxaa u kordhay? Runtay u sheegto, waxba kamaysan qarin. Waxay ku tidhi calaa xaalihim, saad ku ogeydo hore yihiin bay, waxba iskama bedelin. Fa qaala idhabii bi hada ilayhim, raashinka aday karisay Iyo xoogugu darabtii iyo waxaad ii diyaarisay iyo suqaarkii iyo muqmadii aad keentay ama fuudkii wanaagsanaa iyo maraqii aad keentay, qaado, ayaga u geebi war. Gabadha haddii maantuna dabka ku jirtay oo wax diyaarinaysay oo ugaaskeeda inay qancisa doonaysay, hawshaasuu kala hor yimid wadaadkeeda. Waxay ku tiri: "Anta lam ta'kul udman mundu kada wa kada," bay tiri. Wax suuga ah iyo wax fuuda iyo wax maraqa iyo ruux wanaagsan wuxuu dibnihiisa mariyo waxa maada helin muddo badan, bay tiri. Dhowr bilood badan ku soo marine, bal intan adiga cid kaaga baahi badan ma jirtee, intan afka mari, bay tiri, adugu isku hubso, agoonta wax kalaan u diyaarin doonaa. Wuxuu ku yidhi: Ina hada idaa akaluuhu saara ila alcarshi wa idaa ana akaltuhu saara ila alxush. U fiirsa hadalkaa qiimihiisa. Wuxuu yidhi: fuudkan iyo maraqan iyo hilbahan iyo hawshan wanaagsaneed igu maamustay, anigu hadday iyagu cunaan bu oy agoonta calfadaan, saara ila alcarsh, carshiga rabbigay baa la geyn, xaggaasuu aadahaya oo kor buu u baxahaya. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalix yarfacuh. Wa idaa akaltuhu, anu laakiin haddaan cuno soo ma aha, saara ila alxushi buuri. Waa la kala baxay. Xushigu waa musqusha wey. Anigu haddaan calfado musqul baan geyn buu aadahaya, ayagu hadday calfadaanna carshiga rabbigayba aadahaya. Marka ila alxush aw ila alcarsh, keen kala dooranaabu? Labadaa kala caddee, waa in la kala caddeeyo. Arrinta ayadaa waa arrin sugan weeye, ninka asaga ka sugan. Marka dadka wanaagsan ahlu khayrka ah in lagu daydo ayaa la doonahayaa oo sidaas oo loo fikiro. Waxaad ugu baahantahay maanta u baahan tahay muslimiinta Soomaaliya tabaalaysan ee meel kastaba ku daatan ee dhiban, wax daryeelaya uusan jirin, laa islaaman walaa gayrihi midnaba, hawshaa in laga dhidhiyo, loo istaago oo wax laga qabtaa la doonaya, Ilaahina subxaana wa tacala la isku xidho. Iitaarku marka waa aclaa maraatib aljuud. Deeqdu iyo waxbixintuna wadaadduhu waxay dhahaan saddex qaybood weeye. Deeq marka la qiimaynayo, mid waxaa weeye anlaa yunqishu lbadl, waxbixintu inaysan ku nusqaamin oon ku dhibinba, walaa yascuba calayh, fa hada huwa sakhaa baa loo yaqaana. In waxbixintu aysan ku nusqaamin oo u aragin wax xoolihu kaa dhammaanaya, waxaad haysaba aad bixiso iyo wixii lagaa codsadaba, had wax culaysna aysan kugu ahaanin, asakhaa baa loo yaqaanaa. Qodobka labaad waxaa weeye, darajada labaad, in waxaad haysatay badankii aad bixiso, waxna aad la hadho, ama xoolahaad haysatay waxaad heli kartay kala badh aad bixiso, badhna aad la hadho. Fa hada huwa aljuud. Marka laga hadlayo cinda albashariya, juud baa loo yaqaanaa. Ka saddexaadee u daran waxaa weeye an yu'thira gayrahu bishayi maca alxaajati ilayh, wa hada huwa aliithaar. Inaad ruuxii walaalkaa u doorbido ood asaga u quudho waxaad ugu baahnayd u dhimanaysay. Ninka loo yaqaano Qays ibnu Sacad, oo nin baxsan oo tilmaaman oo deeq badan ahaa oo la yaqaano caan ah, jawaadan sakhiya, maalin maalmaha ka mid a waxaa lagu yidhi: "Hal ra'ayta askhaa minka?" Ma aragtay baa le wax kaa deeqsan sidaaduba? Qays ibnu Sacadow, wax kaa deeq badan ma aragtay baa layidhi. Fa qaala: "Nacam, nazalna bilbaadiyati cala imra'atin." Maalin maalmaha ka mid ayaan anagoo marti oo socoto ah yaan haweenay meel miyaa degan marti gallay baan ku degnaybu. Fa xadara zawjuha, muddo yar kadibna ninkeedii baaba yimid bu isagoo socda. Ninkii markuu yimid bay gabadhii la hadasho, waxay tidhi: "Innahu nazala bika dayf, ninyow martibaa caawa kuu joogto oo kuu timid." Fa jaa'a binaaqatin. Masaas ahaa, martidii gogol buu u fidiyey, wuu soo dhoweeyey, kadibna geeli baa soo xarooday. Hashi ka dhaqaaqaysay buu gowracay, bayduu jaray, hashi buu gowracay. Fa qaala: "Sha'nukum biha." Marka wuxuu yihi: "Hasha hagaajista." Haweeneydina waa amray, addoomihiisii buu diyaar gareeyey. Wuxuu yihi: "Hawsha ha la qabto, neefka ha loo hagaajiyo nimanka ayaga." Waagii markuu baryey oo waagu ka baryey, habeenkiiba u gowracay hashi. Waagii markuu baryeyna hal labaad buu gowracay. Falamaa jaaa alghad naxara ukhraa. Waagii markuu baryey hal labaad buu gowracay. Maxaana war mawaalanta maxaa kugu dhacay? Hashi xalay aad noo gowracday baanu wax yar ka cunnayba, tii horaabaa taalla. Wuxuu idhi: "Innii laa utcimu dayfi lbaa'ita." Niman yaho, niman khariban baa tihiine, anugu martidayda ma siiya buu raashin baryey, quud baryey iyo hilbo baryey oo xalay raashin la cunay ahaa ama xalay howlo loogu talagalay ahaa buu anuu nin wax baryay walaalkay ma siiyo.
Idinku haddaad meel khariban ka timaadeen ii sheegay bur meel laga fadhiista. Hal labaad buu gowracay. Saddex fa baqiinaa cindahu 3 ayaam buur. 3 maalmood baa ninkaa la joognay. Habeen qoraxda dhacdana neef buu gowracayay buu, hal neef weynoo geela. Waagi ka baryana wuxuu gowracayay buu neef geela. 6 halaad buu gowracay, waa 6 halaad. Wuxuu ihi waaban ka carar lahayn, ninkuu isqarribhayaa, waan ka tegi lahayn, roob baa nahaya buur, cirkii baa da'ayo, meel loo dhaqaaqaan jirin bu. Saddexdaa beri taasaa nugu kalliftay buur. Markaanu tegaynay een dhaqaaqaynay ayaan lacag 100 diinaar intaanu qaadnay oon guriga dhex dhignay baanu xaaskiisii waxaanu ku nidhi, gabadhiya waxaad yeelaysaa markaanu tagno lacagta ninka ku wareeji una cudurdaaro, waxaa tiraa nimanka saasay yidhaahdeen, niman hantilayaala weeye, intan yarta waxba lama aha, martisoorkaadii abaalgud kama ahee, waa tolnimo iyo qaraabo xidhiidhis, waa qaaranka tol isku lahaa, u cudurdaaro xoogo u macdire oo faraha xaanka ooga bixi nooga cudurdaar bay yidhahdeen, lacagtana sii. Wamadaynaa, markaanu tagnay cabaar sii soconnay oo qoraxda kululaatay, falamaa talaca annahaaru idaa naxnu birajulin yasiix. Markuu qoraxda kululaatay waxaan na soo gaadhay buu nin qaylihay oo dhawaaqahay af labadii oo socda khalfanaa, fayaquul qifuu ayuha arakbu li'aam, istaaga buu nimankiina xun ee khariban ee gudaafadda ah, gunta ah, ha la istaago. Waa ninkii oo ishaanta intay hawsha u sheegtay xanaaqay oo doonayaba nimanka inuu laayo, hadday lacagtooda qaadan waayaan ay la noqon waayaan inuu laayuba rabaaba. Istaagaba nimankiina khariban ee meesha bukhliga iyo balaayadu ka jirta ka yimid ee gunta ah, istaaga buuri. Actaytumuunii thamana qiraaya, wuxuu ihi waxaad isiiseen martisoorkaygii iyo xaqii laygu lahaa iyo wixii sharaftaydii baad gadateen buuri, waxaan idinku martisooray baad lacagtii siiseen soo maaha. Uma inahu laxiqanaa wa qaala lata'khudanna aw la utaacinakum birumxi hada buuri. Ilaahay baa ku dhaartaan waad qaadanaysaan bu lacagtiinni ama warankan ay idinka taagahayaa buuri, labadiinniba waa idin dilhayaa. Fa akhadnaahu wansaraf buuri. Lacagtii baanu qaadanay hadday isdilba gaadhay 100-kii diinaar oo xakawiska goynba ay gaadhay, 100-kii diinaar baanu qaadanay, asagana waanu fasaxnay buuri. Ninkaasaan arkay wa nin iga deeqsan, waa runtii hadda waa nin loo geli kara ma ah. Ninka waagi baryaba neef geela gowracahay, qoraxda dhacaa neef geela gowracahay, oo nin reemiyo meel miya iska deganoo miskiin ah, lacagtii yarayd ee 100-ka diinaarna yidhi haddaad ii dhibta waad dhimanaysaanba, maanaad sharaftayda iibsanaysaan. Qaabkaas ayaa la doonahayaa in ruuxa muslimka u fikiro una dhaqma laga doonahayaa. Ninka Xaatim Ataa'i ninka loo yaqaana ee jaahiliga ahaa ee iska wasaniga ahaa, markay marti u timaado xooluhu u gowrici jiray, xooluhu hantiduu siin jiray, wuxuu kala hadha jiray wixii soo hara dhulka ku tuuri jiray, arlada iyo ciidduu daadin jiray. Wuxuu odhan jiray quraanjada iyo cayaanka nala joogaba waa daris, iyaguba xaq bay ku leeyihiin wixii xoole ee meesha yimid. Marka iithaarku midkaa asaga ah weeye, waxaan lagu gaadhaa asal ahaan bitiibi alcuud, waa wax loo dhasho weeye. Wax quuriddu iyo wax huriddu waa shay loo dhasho, waa loo kala dhashaa, waa khuluq kariim oo wanaagsan, Ilaahay baan ummadda qaarkeed siiya. Waxaa kaloo lagu gaadha xusn alislaam, islaamnimadoodu inay wanaagsanaato, islaamkaad sheegan iyo diintaad sheegan iyo iimaankaad sheegan uu dhabkaa yahay baa lagu gaadhaa. Waxaa kaloo lagu gaadhaa wa quwatu sabr, yacni sabr weeye, yacni waxaad u baahnayd inaad walaalkaa siiso ood asaga u quudho ood naftiisii taadii ka hormariso, ood naftiisii hormariso oo wanaaggii ka hormariso. Idan yacni waa iimaan bay u baahan tahay culus iyo sabar iyo dulqaad bay u baahan tahay in adduunyada laga samro, naftu waxay jecleed aad ka samirto, walaalkaa u quudho. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan waxaa lagu gaadhaa iithaarka bisixati alyaqiin wa quwati almaxaba, yaqiintaadu inay fayowdahay, iimaankaadu uu culus yahay oo uu sugan yahay, waxa Ilaahay agtiisa aad geysato aad aaminsan tahay inuu ka qiimo badan yahay wax agtada yaalla. Waalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Idan maxabada iyo jacaylkaad aakhira u qabtiya Allah subxaanahu wa tacaala ay xoog badan tahay, taasaa lagu gaadhaa. Maalin maalmaha ka mid ah lagu yihi Rabiic bnu Khuthaym, ninkii uu odhan jiray Cabdillahi Mascuud aad u ammaani jiray, yaa wuxuu ku yidhi mawlihiisii aw mawlaatii, wuxuu ku yidhi ashtahii xalwaa, maanta waxaan doonayaa xoogo waxaan kantay ama jabanayaa wax macaan dhandhanaan baan u baahnahay. Markaasay u diyaarisay wax wanaagsan, markay u diyaarisay soo hordhigtay, Uma dacaa ilayhi alfuqaraa, markaas waa laygu yeedho wixii faqiira meesha joogo dhanba waa loo yeedhay. Fa akaluu, markaasay cuneen, markaasay cuneen. Fa qaala ahluhu, xaaskiisii iyo haweenkii hawsha qabtay iyo addoontiisii wuxuu dhan ba waxay dhaha: atcabtana, waadna daalisayba, farax murux baad nagu riday, kabashkabashii naftaad naga saartay, waxbaan u baahanaya baa tiri, afkaad kala qaaday, waanu hawlgallay, reer hawlgala yaanu ahayn. Kadib markaanu wixii kuu diyaar wax rageed aanu diyaarinay iyo nin weyn la siiyo, yaad masaakiin iyo carruur iyo fuqare iyo aytaam noogu yeedh. Wuxuu ku yidhi awalam, waxay ku dhihin walam ta'kul anta, adu waxa maadan cunin, waadna kharibtay. Faqaala wahal akala hayriibu, ma cidaan aniga ka ahaynba wax cuntaybu? Fuqaradan iyo agoontan iyo masaakiintan aan u yeedhay soo anigun ma aha, soo waxaan anigu iska bixiyey oo lafayga aan ku bixiyey ma aha, soo wax aniga layga qaaday oo aniga lai qaaday ma aha. Idan dhankaasu wax ka tusay in qaabkaa loo fakiro oo qaabkaa lagu daydo ayaa la doonaya. Laqad kaana fii qasasihim cibra lialbaab. Waxay odhan jireen salafku, xikaayaat salaf jundun min junuud illah, siyaru saalixiin in lagaaga sheekeeyo waxa waa ciidan ciidamaha rabbi ka mid ahoo iimaankaada quweyn oo xoojinay. Axmed Xambal waagii la imtixaanhaye la garaacahayay fitnatu khalqi alqur'aan, wuxuu looga sheekayn jiray ragga qasaasiinta ah ee saduuqiinta ah ayuu jiray. Markaas wuxuu odhan jiray: ma axwajana ilaa qaasin saduuq, waxaa nooga baahi badan ruux qaasi oo waacido ummadda dhaqaajiyo oo taxriikiya qalbigeeda iyo macaanideeda iyo raganimadeeda dhaqaajiyo, laakiin runlow oo been aan noo sheegin. Marka in siyaru saalixiin lagaaga sheekeeyo ama aad ku dayatahay, iimaanka ku xoog badnaada, boolasha dabacsan baa lagu dhudhuujiyaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala iithaarkaa nagu irsaaqay, ha lagu daydo intii la kari karo arrinta ayada ah. Wa min alcajaa'ib bacdu lmuslimiin arrimahay sameeyeen baa gariib noqonaya, dadba min alkhayaal bay kula noqon mararka qaarkood. Ninka loo yaqaan Abulxusein Annuuri oo nin zaahid oo caabid ahaa, asaga iyo marka jamaaco saaxiibadii oo zuhaad ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah warxuma tashiil yaa warxun ka gudbiyeyo khaliifkii iyo madaxweynihii baa lagu diray. Waxaa la yidhi: ina haahunaa qawman min azanaadiqa yarfuduuna ashariica. La yidhi meeshan waxaa jooga qolyo zanaadiqo ahoo sharcigii rafdinayo, diidaya oo shareecadii diiday, oo xaqiiqe iyo hoos baa jirta, cilmu baatin baa jira, cilmi ladunni a jira ku hayo, shareecadii ka boodsanoo san taagay. Idan ciidan baa la soo diray, nimankii baa la soo qabqabtay. Raggii la soo qabqabtay waxaa ka mid ahaa ee zandaqada lagu tuhmay laguna dacweeyey Abulxusein Annuuri iyo Abu Xamza iyo nin loo yaqaanay Addaqaaq baa ka mid ahaa. Junaydna waa ku jiray, laakina Junayd tasatara bilfiqh, wuxuu uhi anugu suufi ma ihi ee waxaan ahay nin zaahida faqiihna ah. Waa runtii kaana wuxuu aad u yaqaanay yacrif wa yaclam fiqa Abi Thawr. Abi Thawr fiqigiisuu yaqaanay, marka fiqigu ku gabaday, anigu axkaanley baan ahay buu ihi, xalquu fadhiistay, wadaadihii kale waa taxaabay. Khaliifkii baa loo geeyey, fa amara bidarbi acnaaqihi. Khaliifku wuxuu faray nimanka ayagaa in la laayo, ha la jarabu, ununka ha loo gududiyo, kulligood surka ha laga gooyo. Waa la kaxeeyey meeshii ragga lagu shaaruqi jiray iyo ragga dowladda ku kacsan iyo ninka murtadka meesha lagu dilo iyo nimanka la kari waayo meesha lagu gowrace lagu kawaamo, halkii baa la geeyey. Seeftii baa loola baxay ninkii sayaafka ahaa ee ragga unuunka jari jiray baa loo geeyey. Markuu sayaafkii la baxay seeftii, fabadara ilayhi Abulxusein Annuuri ila sayaaf liyadriba cunuqah. U fiirsa cajiibadan. Markii uu seefta la baxay, Abulxusein Annuuri baa ku orday, wuxuu ihi: aniga igu bilow, aniga qoorta iga goo, ha ii dambeeyeen Abu Xamsa iyo ha ii dambeeyeen Daqaaq iyo rag kale saaxiibada, aniga igu bilow. Wacajiltu ilayka rabbi litarda inuu leeyahay baad moodaa. Sayaafkii baa yaabay, ninkii ragga tooga jiray wuxuusan weligii arag nin girgirinoo nafta isgeliyo isku dhajiya oo maryaha ku nafbaxa oo qoorta isgeliya oo ganka isgeliya oo la dhaqaajin waayo oo si silac iyo rafaad ku jiro loo dilo arki jiray. Nin qoortii la kala baxay oo asagii soo ordahay oo la aniga nafta iga go, waa arrin qariiba. Wuxuu ku yidhi: maa laka badarta min bayna asxaabika buur, maxaa kugu dhacayoo u soo degdegtay ood oga soo hormartay saaxiibada? Wuxuu yidhi: axbabtu an uuhira asxaabii bixayaati hadihi laxda buuri. U fiirso, Waxaan doonoon jeclaaday buu idhi in aan u quudho walaalahay saacadahan sikimadan yar ee nolosha inay iga dambeeyaan. Inta anugu dhowr sikin walaalka ka dambayn lahaa ee hortay intii asaga la gowrac anugu aan sikimo ama daqiiqado ama thawaaniyaad aan nolosha baaqi ku aan lahaa iyagaan u doorbiday buui. Waxaan u dooray oon u quudhay walaalahay buuri noloshan yar ee daqiiqadaha inay iga dambeeyaan, aniguna aan ka hormaro. Iisaarka halkaa gaadhay baa muslimiinta laga rabaa. Qaadigii waa ninkii sayaafkaa waa yaabay. Fatacajaba asayaafu min dalika wa jamiicu man xadar. Dadkii yimid ee ragga la tooganhaya ee zanaadiqada lagu sheegay daawanaya iyo ninkii tooganayaba waa yaabeen. Waxaa la bulukaada nimankan warkooda ma caddee, khaliifka ku warceli. Ninka la soo taagan waxaan usoo degdegay daqiiqadaha yarteed nolosha lagu kala dambeeyo ha lagaa dambeeyo oo walaalaha u doorbid intaa yarta nolosha ah, aduguna seebta ku hormar. Niman la geli karo ama zanaadiqa ma ahee, bal khaliifka lagu warceliyey. Khaliifka baa lagu warceliyey. Madaxweyne wuxuu nimanka ii keena, waa loo keenay. Qaadigii muslimiinta oo loo yaqaana Ismaaciil ibnu Isxaaq Almaliki ninkii baa loo geeyey. Waxaa nimanka horta bal imtixaan oo inay yihiin niman culumaa oo zuhaad ah iyo inay yihiin zanaadiqa isqaranaya soo kala saar. Waa la imtixaanay. Raggii la imtixaanay waxaa ka mid ahaa Abulxusein Annuuri. Masaa'il min asalaa iyo masaa'il min altahaara oo cawisada la weydiiyey uu ka jawaabay. Kadibna tafsiilka dheer wuxuu u raaciyey zuhdiyaad iyo xikamu shariica ku saabsan. Kadibna qaadigii baa nimanka difaacay. Wuxuu yidhi qaadigii ku yidhi madaxweynihii: in kaana haaulaai zanaadiqa fama calaa wajhi alardi muwaxid buur. Kuwan haddayba zanaadiqa yihiin boqorow, adduunka muwaxid mamaba jooga, faraha ka qaad nimanka, niman muslimiina weeye. Sida ay ku baxsadeen. Khadiib Albaqdaadi baa fi kitaabihi Taarikh Baqdaad ku sheegay mujalladka shanaad 131, xilyaha Abu Nucaym Alasbahani, Bayhaqi fii shucabihi, meelo badan bay ku sugantahay arrinta. Waa arrin dhacday weyo la yaqaano macruuf. Yacni halkaas buu iimaanku la gaaray dadka ninka muslimka caalimka ah oo ah ilbiriqsigaa layska dambeeyo ee ragga dhammaanaya la jarhaya ay kala dambeeyaan, ayaa wuxuu doonayaa walaalkii inuu ka dambeeyo nolosha xoogu kusii raago, asaguna uu ka horreeyo. Falaytaka taxlu walxayaatu mariiratun walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu walayta aladii baynii wa baynaka caamiru wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu idaa saxa minka alwuddu falkullu hayin wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Waxaa ka mid ah wa min siir asaalixiin fi liithaar, waxaa ka mid ah Xakam ibnu Mutalib ninka loo yaqaan. Kaana min abari nnaasi biabiihi. Wuxuu ahaa dadka carruurta la dhalay ee warasada dadka ugu baarisan ee ugu nugul ee ugu dabacsan ayuu ahaa xagga waalidka. Baari buu ahaa la yaqaano isnacay xagga waalidkii, khaasatan aabihii markaa noolaa. Laakiin waxaa lagu imtixaanay aabbihii Mutalib ibnu Cabdillaah. Wuxuu jeclaa wiiluu dhalay oo Xaaris la yihahdo walaalkii ah. Kaana yuxibu xuban shadiidan mufritan, jacaylan caadi ahayn oo xadka baxa ayuu wiilkaa ka yaray walaalkii Xaarisu jeclaa. Wa kaanat bilmadiinati jaariyatun mashhuuratun biljamaali waalfaraaxa. Waxaa joogay Madiina la joogaaye haweeney la yaqaan, gabadh addoon ah oo la yaqaan oo quruxsan oo magacaaban oo tilmaaman oo tacdaaran oo caan baxday oo dheg ku leh iyo meeqaan kule ummadda dhexdeeda ayaa jirtay. Ninkii ahaa Xakam xooluu ururiyey, mudduu xangagabanaya, xoolo badan buu ururiyey, addoontiiba soo iibsaday. Wuu u tegey qolihii lahaa buu iga iibiya. Faishtaraaha bimaalin cadiim, xoolo weyn ayuu gabadhii ku soo iibsaday. Wuxuu hi lagu soo wareejiyey gabadhu. Marka gabadh yaroo addoona ku dhalatay guriga ahalka ku dhalatay oo addoon hore ay dhashay oo iyagu ay soo koorsadeen bay ahayd. Sidii ilmahoodii oola dhaqmi jireen waa jeclaayeen. Waxay ku yidhahdeen: bal ka tag, lacagti waanu qadanay waana kaa iibinay, ka tag, laakiin gabadhaan kuusoo hagaajin, dachaa cindaha, dachaa cindanaa xataa nuslixa laka min sha'niha uma nazufuha ilayk bima tastahhilu aljaariyatu mina fainamaa hiya lana walad. Wuxuu yidhahdeen: gabadhaan kuu hagaajino, nooga tag, gabadh aroos oo la aroos geynayo, la guri geynayo, sidoo kale aan u diyaarinaynaaye. Maxaa yeelay addoon ma aha, haba ahaatee, laakiin waa gabadh agtanada ku dhalatay, sida carruurtaa nimaan ula dhaqanaaye, waanu guri geynaynaa, xidid iyo xigaalaan iska dhigaynaaye, iskaga tag baa le, gabadhaan kuusoo hagaajin. Gabadhi baa la habeeyey, wixii dahab loo xidhi karay iyo wixii la habeyn karay baa la habeeyey, iyadoo quruxsan Oo quruxdeeda qurux lagu daray, ood moodo gabadh caawa la aroos geyn la guri geynhay bay u keeneen. Uma naqaluuha ilayhi kamaa tazufu alcaruus ilaa zawjiha. Gabadh aroosa sida ninkeeda loogu geeyoo kale baa loogu keenay. Wuu sii labisto, nin asna quruxsan baa dhar buu sii xidho, waa iscadriyo, waa ishabeeyo, asagoo naashnaashan baa gabadhii loo keenay. Gabadhii buu gacanta soo qabsado, aabbihii oo waayeelo meeshan fadhiya ayuu soo aado. Wuxuu intaadan gabadha la aqalgelin, aabbahaa sii maroo ka ducayso, lianna dacwata alwaalid mustajaaba, sii barakaysa ducadiisa, kadibna markaa reerkaada iyo xaaskaada la aqalgal buur. Watahaya alxakamu biajmali hiyaabihi watatayaba, uma intalaqa, uma bada'a biabiihi liyaraahu fi tilka alhay-ati wayadcuu lah. Arrintaasuu sameeyey. Kadibna gabadha asagoo wato aabbihii oo fadhiya ayuu u galay. Aabbihii waxaaba la fadhiya markaa wiilkii Xaaris ahay oo aada u jecla duq. Xataa dakhala calayhi wa cindahu Alxaaris ibnu Lmutalib akhuuh. Aabbihii wuxuu yidhi markuu arkay wiilkii Xakamaha quruxdiisii iyo gabadha uu wato iyo qaabkay tahay, wixii oo dhan buu u bogay. Waalidka isla markiiba wuxuu jeclaystay gabadha iyo dharka iyo cadarka iyo alaabtan meesha taalan iyo waxaan isku qoofalan in lagu wareejiye Xaarisba. Xakam marka imtixaan baa la marinhaya. Falama ra'aahu abuuhu fi tilka alhay-ati aqbala calayhi faqaala ina lii xaaja. Markuu ku arkay qaabku u labisan yahay Xakam iyo gabadha la socota caynkay tahay, yuu duqi soo istaagay. Wuxuu ihi, aabbo, danyar baan kaa leehay buui. Wuxuu idhi, maa taquulu yaa abah, inamaa ana cabduk famurnii bimaa axbabta buuri. Aabbo, maxaad doonaysaa? Waxaad doontay far buuri ood jeceshahay, maxaa yeelay anugu addoonkaadii barahay, anta wa maaluka liabiik. Wuxuu ihi, waxaan doonayaa hadday sidaa todbaari ii tahay, waxaan doonahayaa duqu inuu isgartay ahayd. Wiilkii hadduu dhulka isdhigay oo aabbihii u jajabay oo yidhi, aabbo, addoonkaadii baan ahay, waxaa doontay ifar uu yidhi, duqu inuu isgartay ahayd. Laakiin duqu wiilkanaa madax maray, wiilka yarkee Xaaris ah yaa maankiisi iyo maskaxiisiiba qabsaday. Marka nimay meel u caddahay meeluu ka madow wey. Qaala duqu wuxuu yihi, tahabu jaariyataka haadihi lilxaarisi akhiik wa tuctiihi hiyaabaka haadihi alatii calayk wa tutayibhu min tiibika buur. Saddexdaa qodob baan rabaa buur. Kow, waxaad maanta qabteen labisay dariiskaad ku taaganta quruxsan, Xaaris ku wareeji buu, siib. Labo, gabadhan quruxsan la yaabay ku wareeji Xaaris. Saddex, barfuunkan iyo cadarkaasoo kamkamhaya la yaabay cajiibka ee sanka i gooyey hadda u soo mari kuna wareeji ninkii la yahdo Xaaris. Wa tadachu xataa yadkhula calaa haadihi aljaariyati. Wuxuu ihi, waadna oga tegi oo waad u dayn gabadha Xaaris ba faraha oga qaaya buuri. Adugu hadda soomaadan wadan inaad adugu u galmooto ood la degto ood xaas ka dhigato, haa, gurisoo kuma diyaarsano, wax oo dhan ba oga wareegi bur Xaaris. Xaaris baa meeshii fadhiyay, wuu xanaaqay. Wuxuu ihi, yaa abat, lima tukadiru calaya akhi wa tufsidu qalbahu calay? Wuxuu ihi, aabbow, maxaad walaalkay ooga qasaysaa buuri ood hawsha ooga xumayn buuri? Wuxuu soo diyaarsaday iyo wuxuu intaa muddo waxaan ka gabay maxaad ooga kharibi? Midda kale, walaalkay qalbigiisii maxaad iiga calwin ood iiga kharibi buuri ood igu diri? Ilaan hawshan oo kale waa hawshu mahadiyey Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waalidku jacaylkiisa badan ee carruurta qaybo kamida uu jeclaanayo waxay cadho gelinaysaa oy xasad ku beeraysaa dadku waa bini aadam iyo bashare carruurta intooda kale. Wuxuu ihi, aabbow, walaalkay qalbigiisa ha iga kharibin, ha iga hadlayn, asna ha dhibin. Marka wuxuu doonay inuu dhaarto oo yidhahdo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaanan gabadha ag maraynin oo walaalkii Xakam ka qadanayn. U fiirsa iithaarka Xakam iyo birigiisa iyo waalidkii qaabku u qancinayo. Markuu arkay Xaaris inuu doonay inuu dhaarto oo gabadha ka dhaarto, waxaa degdegay oo ku hormaray Xakam. Wuxuu ihi, hiya xoratun in lam tafcal maa aamaraka bihi abu buuhi. Hiya xora in lam tafcal maa amaraka bihi abi buuri. Gabadhu waaba xor buu ihi Xaarisow, saacadda laga bilaabo haddaadan yeelin aabbahay wuxuu ku faray. U fiirsa hadda, ma laha aabbaha wuxuu ku faray, leanno aabbaha wuxuu ku faray xogow mucaarad iyo mudaaharaad wey, xogow shoobaraa ku jira. Haddaad tirado aabbaha yacni xogow mudaaharaad iyo shoobaraa ku jira iyo xumayn iyo hawshaad ka xun tahay ood xogow qoonsatay. Laakiin markaad tiraahdo haddaadan yeelin aabbahay wuxuu ku faray aadan yeelin, gabadha xor wey. Wuxuu yidhi sii raacay weliba Xakam, fa ina qurata caynihi Asaru ilaya min hadihi aljaariya. Wuxuu uhi aabbahay ishiisu inay doogsato oo wuxuu ku farxa aan sameeyo iyo wax qanciya aan sameeyo aan hawshaa la imaado ayaa wax kasta ka jecloon gabadhama ka jeclay. Haddaad moodaysa Xaaridow, aabbahay wuxuu codsaday iyo wuxuu jecel yahay iyo waxaan anigu jecelahay inaan ka doorbidahay, waxaan anigu jecelahay ka doorbidahayo, waad khaldan tahay buur, waahin baa tahay. Aabbahay ishiisu waxay ku dogsatay ku qabowsato ayaan adduunka ugu jeclahay buuri. Gabadhu saacadda laga bilaabo haddadan gacanta ku dhegin oo hawshu aabbahay ku fara aadan yeelin, waaba xor buuri saacadda laga bilaabo. Anna calfan mahay, aduna calfan maysa adduunka, aakhara haddii ay inoo dambaysay. Wa khalaca hiyaabahu fa albasahu iyaaha wa tayabahu biaxsani tiibi wa dafaca ilayhi aljaariya. Cadarkii iyo barfuunkiibuu u mariyey, dharkiibuu u siibay, gabadhuu gacanta haysaan isuu ku wareejiyey. Arrintaa waxaa soo guuriya alamiir Usaama bni Munqid kitaabkiisa loo yaqaano Lubaab Aladab, safxada 97 ilaa 98. Idan inaynu ku dayno dadkaa salafka ee nooca u dhaqmahaya, ee qaabka u dhaqmahaya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax geysanaya, waxay u baahnaayeen ummadda u doorbidaya ayaa la doonayaa. Nabig waxaa ka sugan salawaatullahi wasalaamu calayhi: wa ayu daa'in adwaa min albukli. Cudurka ka cudursan ama ka liita ama ka xun bakhaylnimo maxay tahay? Qolihii reer Bani Salim markuu nabigu doonay inuu ugaas u magac ugaaskoodu buu weydiiyey Camr bnu Jamuux qisadiisii. Wuxuu nabigu yihi: ugaaskiinu waa kuma? Waxay yidhaahdeen: ugaaska anagu waxaa weeye Aljid aw Aljud ibnu Qays nin loo yaqaan, ninkaasaa reerka reer Bani Salima ah, Nabi Maxamed oo ugaas ah baa layidhi. Calaa annanaa nubakhilu bay dheh, laakiin xoogo waxaanu ku xamannaa oon hoosaan isugu sheegnaa inuu gacan adag iyo qatuuciya, laakiin waa ugaas la yaqaan, halyey weeye. Nabi wuxuu yihi: wa ayu daa'in adwaa min albukli. Cudurka bakhaylnimo iyo gacan adag ka xun muxuu yahay? Ugaas ma aha ninkaas saacadda laga bila, waa casilan yahay. Sayidukum Camr bnu Jamuux wey, ninkaasu nabiga ku wareejiyey. Waxaa kaloo nabiga ka sugan inuu odhan jiray: sharu maa fii rajulin, ruux bini aadama wuxuu ku sifooba wax ugu xun waxaa weeye shuxun haalic, baqaylnimo ruux maman kaa dhigta oo ku fakiirta oo ku kharibta yaa ugu liidata. Wa jubnun khaalic, iyo fulaynimo wadnahada siigto kula hadha, fulaynimo xaddhaaf ah iyo bakaylnimo iyo gacan adayg iyo alxirsi cala shay waalbukli bihi baa ugu daran. Ina Allaha tacaala aqwaaman yakhtasuhum binnicam. Nabig wuxuu odhan jiray Ilahay qolyu wuxuu leeyahay iyo dad muslimiin ah oo nicmooyinka Rabbi uu ku khasiso limanaafici alcibaad, addoommaha inuu ay anfacaan oy wax u taraan oy caawiyaan baan loo siiya xoolaha oo nicmooyinka loogu gooni yeelaa. Caafimaadkan iyo caqligan iyo xoolahan iyo xooggan iyo wax badanoo Rabbi ku siiyo aqoon ah, 90% inay imtixaan taho lagugu filan baa laga yaabaa. Wayaquruhaa fiihim maa badaluuha, Ilaahay kugu sughayaa nicmadaas kuu dayn, caqligaa laguu dayn, oo xoolaha laguu dayn, oo geesnimadaa laguu dayn, oo waxqabadkaa laguu dayn, wixii nicmo ahayd muslimiin wax ugu qaban lahayd baa laguu dayn baa le maa badaluuha, intay dhiibahayaana muslimiinta caawinayaan. Fa idaa manacuuha nazacahaa minhum faxawalaha ilaa gayrihim. Hadday manciyaan oo diidaan oo reebaan oo yidhaha annagaa shaqaysanay, waxaan waa waxa iyagii kaadidaan u soo cabnay, waan u soo faramruxnay, dhib baa naga soo maray, waa la shaqaystaa ee shaqayso, khayrkaa iyo facabanay maxaa meesha ku dhigay, warka iyo sheekada raqiiska ee la soo istaagaan, Ilahay waaba ka siibahayaan, waaba lagaa qaadi, waa lagaa shubi, nin kala lagu shubahaya, asna waa lagu fiirin wuxuu arrintaa ka sameeyey. Waxaa kaloo nabiga ka sugan in la weydiiyey fi xadiidi Abi Hurayra: ayu lcamali afdal? Qaala: an tudkhila cala akhiika suruura wa taqdiya canhu dayna aw tudcimuhu khubsa. Waxaa ugu fadli badan camal la qabto walaalkaa inaad ka farxiso, isagoo dhiban oo go'moon oy kodol ku taagantao dhiban baad ka farxinaysa, dayntii baad ka bixin, waad caawin, dhakhtarkii baad geyn, wuxuu garanayaa baad u samayn, waad la shaqayn, waad u weeliyeeli. Qaaba badan muslimiinta loo caawiyaay. Tudkhiluhu calayhi suruur, an tudkhila calaa akhiika suruura wa taqdiya canhu de ama dayn aad ka bixiso ama aad raashiin siiso. Sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica subul, nabiga odhan jiray. Wanaagga iyo samafalka ummadda la taabtay loo geeyo waxay ka ilaalisaa saaxiibkeed meel xun inuu ku baxo. Nin Soomaaliyeed oo saddex xirsi qaba baa la weydiiyo layidhi: saddex xirsi maxay ahaayeen? Mid jintay ugu xidhnayd oo meesha cududa ah bay ugu xidhnayd, midna qoortu ku qabay, midna Guntiguu ku qabay. Wuxuu ihi xirsigan waxaa layga dhigay wad baa layga dhigay, yaadan dhimanin yaa layga dhigay bu. Kanna maxaa la yidhi? Kan labaadna muxuu ah? Wantaatacow baa layga dhigay bu. Kanna muxuu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi laba farood dhaxdood yaadan ka fakanin baa layga dhigay bu. Yani laba farood dhaxdood yaadan ka fakanin. Saddexdaa xirsi mid waxaa weeyaan wad, de wad lama celin kare. Kanna waxaa weeye wantaatacow, bimacnaa si silaca oo xun oo qaab liita u dhimo, in laguu dilo ama u dhimataa layga dhigay bu. Kana laba faro dhexdood inaadan ka fakanin baa laga dhigay. Bakeeri baa ruux kuusoo laacahaya, adoon gaadhin asna sii daana waad sii daynaysa, dhexdiino ka baxahaya. Marka waxaa weeye waxaynu oga jeednaa waxyaabaha wanaagsan iyo khayraadka iyo waxbixinta muslimiinta loo geysto saaxiibkeed iyo ruuxii ahlu khayrka ahaa ee macruufka iyo samaha ka shaqaynayay inuu meel xun ku baxo ama wataataco ku dhaco ama laba farood dhexdood uu ka baxsado ka siibto ayuu kaga badbaadaa. Wa sadaqatu siri tudfiu gadaba arabbi wa silatu raximi taziidu fi lcumr. Nabig wuxu uhi salawaatu ullah wasalaamu caleyh, sadaqada qarsoon ee si hoosa loo bixiyo, siri a loo bixiyo, cadhada rabbigay bay baktisaa oo damisaa oo qaboojisaa. Riximkii iyo qaraabadii iyo xigaaladii xigtadoo la xidhiidhiyo cimrigay kordhisaa. Ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira, wa ahlu lmunkari fi dunya hum ahlu lmunkari fi alaakhira. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Nabig wuxuu leeyahay dadka samafalka iyo wanaagga adduunka lagu tilmaamee lagu yaqaan, aakharana waa nimanka ahlu macruufka ee wanaagga iyo samaha la kulmi doona, jannada la geyn doono. Dadka adduunka ahlu munkarka ee xumaha iyo baktiga iyo qurunka lagu tilmaamo hawshaana ka shaqeeya, adduunka aakharana ayaguna ahlulmunkar weeyo, jahanama iyo naar iyo balaaya lagu tilmaami doonaa. Ina lilahi cibaadan yargabu nnaasu ilayhim xawaa'ijahum. Nabig wuxuu leeyahay ilaahay addoomuu leeyahay dadku markay dhibaato ku timaad ama dhib yimaado ay xaggooda u cararaan oy aadaan. Ruuxa bini aadamka markuu rabbi baryo ilahay isku xidho kadib wuxuu eegayaa dhibkii qabsaday cidda maanta ka caawin karta ee kaali iyo tabiin iyo barigantaal u keeni karo. Dad noocaasaa jiro oo dadka muslimiinta dhibka ku yimaad, hadduu ruuxu dhakhtar u baahdo, haddii qaaraantoleed loo baahdo, muslimiin tabaalaysan haddii wax loo ururinayo, haddii ay taam iyo araamil wax la siinayo, nin xanuunsan haddii wax loo ururo dhakhtar la geyn, mid xidhan haddii la soo dayn, idan haddii masaajid iyo maraakis la dhisi, yacni dhibaatooyinka muslimiinta ku imanaya, danaha ku imanaya, ummad ay la aadaan baa Ilahay subxaana wa tacala leeyahay baa le. Wa idkhaali suruuri calayhim, farxana ummadda qalbigooda geliyo markay loo tago dad ka farxiya. Ruux baa wejiga kaaga hor imanoo asiga dhan baa aad la yaabay dhimbalaha ka soo duulay. Nabigu wuxuu uhi ulaa'ika alaaminuuna min cadaab illahi yowma alqiyama. Kuwa noocaasa ee markuu dhib yimaad ama arrin timaadoy kurba timaado xaggooda la aado, muslimiinta u tegayna ka farxiya, dadka ayagaa maalinkii qiyaamo oo qolyaha aaminka ka ah cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yaxzunhum alfazacu alakbar wa tatalaqaahum almalaa'ika. Waxaa kaloo nabiga ka sugan odhan jiray ina Allaha tacaala jawaad yuxibu aljuud wa yuxibu macaaliya alakhlaaqi wa yakrahu safsaafaha. Ina Allaha kariimun yuxibu alkaram wa yuxibu macaaliya alakhlaaqi wa yakrahu safsaafaha. Arrintaasaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ka sugan. Axabu nnaasi ila Allahi anfacahum wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajal suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Nabig wuxuu odhan jiray Ilaahay ummadda wuxuu u jecel yahay ninka u dheef badan ee ummadda anfaca ee caawiya. Acmaala rabbi wuxuu u jecel yahay iyo khayr shay lala yimaado inaad ruux muslima aad ka farxiso, aw takshifa canhu kurba. Xadiidka Abu Hurayra garanaysaa fi saxiix Muslim wagayrihi, man nafasa can mu'minin kurba min kurabi dunya nafasa Allahu canhu biha kurba min kurabi yowmi alqiyaama, wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih. Nabigu wuxuu uhi aw taqdii canhu dayna, ama aad dayn ka bixiso, aw tadruda canhu juuca, ama aad gaajo iyo baahi iyo xubeer aad dhaafiso. Walian amshiya maca akhi lmuslim fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra, fi masjid arasuul, masjid annabowi ayuu nabigu leeyahay walaalkay inaan raaco oo dan uu leeyahay aan u soo qabtoon caawiyo oon garab istaago ayaa nabigu ka jeclahay buu ihi inaan bil dhan masaajidka ku ictikaafo. Qadiya mucayana oo fii thawaanin macduuda, fi duqayqaat lagu dhammayn karo, inaan walaalkay u raacoon la soo qabto oon la socdo, garab socodka walaalkaan garab socdo een ka caawinayo, Een garab buuxiyo hiil iyo hoobaan la garab taaganahay ayaa nabigu waxaan ka jeclayba bil dhan inaan ku ictikaafo masaajidkayga ku ictikaafo. Waman kafa ghadabahu satara Allahu cawratah. Xanaaqiisa iyo cadhadiisa iyo marka ruuxa la xumeeyo, marar badan baa lagaa hor iman oo lagu dakri, hadalkaa lagugu dakri, waa lagaa hor iman, waxbaan kaa soconayn. Kadib wada xanaaqi, wada cadhon, waxaad qoonsan. Ninkii wuxuu qoonsaday iyo cadhadiisi qabiroo qariyaay, maalinkii qiyaama nabigu wuxuu yihi cawradiisa Rabbi baa astura subxaana wa tacala iyo ceebtiisa. Waman kadama gayda walow shaaa an yumdiyahu amdaah mala'a Allahu qalbahu rida yowma alqiyaama. Ninkii cadho qariyo astura oo qabiroon laga dareemin. Taa hore waxaa weeye cadhadii inaad fuliso waxaad doonaysay baaban fulaynin, laakiin waad cadhootay. Tan waxaa weye laakiin cadhaday maba dadka dareensin mayso. Adoo 100 marahay oo dhiiggu kugu karay baad isqabiraysa oon lagaa dareemayn. Ninkii sidaa yeelayba weliba cadhada uu cadhooday miduu fulin karo, uu aargoosan karo, wixii lagu sameeyey ka dhidhiyi kara uu yahay. Nabig wuxuu ruuxa noocaas ee qalbigiisa cadhada ku qabiray ee qalbigiisa dhibay lilaahi subxaanahu wa tacaala u dhibay, Ilahay wuxuu ugu bedelaya in qalbigiisa laga buuxiyo rido maalinka qiyaama. Waa la qancinaya maalinka qiyaama, najaax baad noqon, gows dambeedkaad ka qoslaysa, maxaa Rabbiga kuraala geli. Mala Allahu qalbahu ridan yowma alqiyama. Waman mashaa maca akhiihi almuslim fii xaajatihi xataa yuhbitaha lah. Ninkii walaalkii arrin u raaca, hawla la soo qabta, la socda walaalkii, qaaraan muslimiin la ururiya, agoon la caawinhaya, hawshii la qabta, masaajid iyo maraakis loo xangabaya la caawiya, yacni garab socodka iyo in garabka ruuxa loo buuro ayaa wax weyn ah. Keligaa inaad orodo iyo inay walaalaha shara kula socdaan, hawsha kula qabtaan, waa kala qiimo badanta. Nabig wuxuu leeyahay midkii inuu walaalkii garab socdo oo caawiyo, xaajo iyo dan uu leeyahay ku caawiyo ilaa uu la soo qabto, ahbata Allahu qadamahu yowma alqiyaama yowma tazilu alaqdaam. Goomadiisa iyo lugtiisa iyo ceebtiisa iyo adankiisa lagu sugaa, diinta iyo xaqa lagu sugaa maalinkii qiyaamo, maalin la simbirixan doono oo dad badan lugta u fakan doonto oo rag badan ay kala jabi doonaan baa ninka asaga yaa lugtiisa la sugaya iyo iimaankiisaba. Wa ina su'a alkhuluqi la yufsidu alcamala kama yufsidu alkhallu alcasal. Dabeeca xumadu waxay kharibtaa camaasha xasanaadkay baabi'inaysa oo kharibaysaa, sida khalku uu malabka u kala gooyo, liintu iyo waxyaabaha noocaas malabkii waa kharibhayaa, dhadhanka ay u yeelahayaan, weliba khalkaas waba kala goynayaaba. Xadiidka xadiid xasana waad garanaysaan. Idan howlaha waa in lagu dadaalo, waa in la isgarabsado, ictimaadka shaksiga ah waa in kaalmo iyo garab loo helo. Bulsho yaroo meel joogtaa tihiine waa inaad baahidiinna iyo hawlihiinna iska warqabtaan, takaaful ijtimaaci ku dadaashaan, is ogaataan, bulshada Soomaalida oo muslimiin aad qayb ka tihiin aad ka warqabtaan, waddankaad dhex joogtaan aydan ku dayan dhaqamihiisa xunxun iyo howlaha noocaasa la iska ilaaliyo. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waad garanaysaa alashcariyiin, nimanka yamaniyiinta, nabig wuxuu ku yidhi qoyskii Abu Muusa Alashcari uu ka dhashay, markay xooluhu yaraadaan oy hantiday gacanta ku hayeen yaraadaan bay soo ururinta waxay hayaan, go' weyn intay dhigaan iyo maro weyn bay wax o dhan iskugu geyn jireen. Markay iskugu geeyaan ayay si siman u qaybsan jireen. Ninka aan waxba haysanin waxba keenin, iyo kii labada kintaal keenay, iyo kii xoogowa cantoobada keenay, iyo kii jabka kibistaa keenay, waxoo dhan baa si siman bay u qaybsan jireen. Nabigu arrintaabuu ammaanay, meeqaankeeduu muujiyey. Markaas wuxuu yihi fahum minii wa ana minhum. Ree ashcariyiin aniga iga tirsan yihin, anaa iga ka tirsanaya, maxaa yeelay khayr iyo wanaag ayay sameeyeen iyo iithaar maa bacdahu iithaar. Waxaa nabigaad garanaysaa inuu ahaa akhlaaqdiisii ka mid ah khuluqiisa, wa kaana axsana annaas wa ajwad annaasi wa ashjaca annaas. Xadiidkii min xadiidka Anas fi saxiixayn waa xusataan. Wamaa su'ila can shayin qat faqaala la. Intuu nabigu heli karo wuxuu bixiyo weygii maya kuma degdegin. Intuu ma yidhidin waa wax yaroo kooban oo weliba la tiirin karaa weeye. Muddadaa dheer nabigu u noolaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa kii bacdu dadkii remiyiga qaybo ka mid odhan jiray yaa qawmi aslimuu fa ina Muxamadan yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Idan waa hawshaa waa in lagu dadaalo oo muslimiintaas dhiban ee tabaalaysan ee meel kastaba dhibku ku haysto laga warqabo, si guud ahaaneed si gaar ahaaneedna waddankaad ka timaadeen hawshiisa laga warqabo, kuwa idin dhex jooga dhibkooda laga warqabo, aad ku noolaataan baahidiina iyo bugtadiina aad ka warqabtaan oo aad islaamka siba codda badan baa la doonahayaa. Ilahina subxana wa tacala tala saarataan. Arrimahaas nabigu asagoo baraarujinaya oo kii u mahadnaqay ee ka mahad sheegtay waxqabadkii Abubakar ee odhan jiray maa nafacanii maalun qad Maa nafacanii maalu Abi Bakr, weligay hanti ee anfacday ama wax ii tartay ama ii caawisay siduu maalka Abubakar ii caawi ma jiraan buu odhan jiray weligayba. Abubakar marka waa ooy, waa ilmeeyey, wuxuuna odhan jiray: wahal ana wa maalii ilaa laka yaa rasuul Allah. Nabi Maxamedo, anigu iyo maalkayguba soo adugu nama lihidba, yaabaa nalaba. Dad waxaan wathaniyiin oo dab caabud ah ee asnaam caabud ah oo Ilaahay u shariig yeela oo waxay garanhayaan baan jiro iska bahaa'im ah. Idan maalkan aad sheegaysa adduunyada ah iyo Abubakarba haddaan adigu uusan Nabi Maxamed rabbi kusoo diri lahayn, miyay waxba noqon lahaayeenba? Wuxuu odhan jiray: wahal nafacani Allahu ilaa bik, wahal nafacani Allahu ilaa bik ya rasuul Allah, wahal nafacani Allahu ilaa bik. Ilaahay cidaan adiga ka ahayn miyuu igu anfacayba? Abubakar muxuu meeqaan ku yeeshay? Muxuu magac ku yeeshay? Waayeelkii muslimiinta muxuu ku noqday? Cashara mubashiriin lambar kow muxuu ku noqday? Idan bimuxamadin sal alla alay slam. Marka Nabi Maxamed maalkaad sheegayso wax la sheega ma aha buu odhan jiray. Marka hawsha ayada waa in lagu dadaalo laguna daydo. Alimaam Albukhaari raxmatullah caleyh fi kitaabi aladab mawdiic waa wanaagsan buu caqidaayo, wuxuu yidhaha: daalatu ahli islaam bacduhum libacd. Waa inay kalsooni jirto muslimiintu ay isku qabaan, waa in gacal cun uu jiro ruuxa muslimka walaalkii ruuxa kale muslimka walaalkii isku hadlayn karo. Isku hadlayn bay dameer hooyo dabada oga nugtaa baa la yidhahday. Waa in aysan noqonin keligii cuna keligii buu dhintaa, nin kastaba wixiisa. Gobolaha qaarkood waxaa lagu dacaaday Kismaayo kistaada. Hawshu waa inay sidaa noqonin oo ruuxa muslimiinta ah ay iska warqabaan, isku hoos noodaan baa la doonaya. Moxamed ibnu Ziyaad Alalhani, ninkaa taabiciga ah, yaa wuxuu leeyahay: adraktu salafa wa inahum layakunuuna fi lmanzili alwaaxid biahaaliihim, farubama nazla calaa bacdihim adayf wa qidru axadihim cala annaar. Salafku soo gaadhay waa kibaaru taabiciin iyo bacdu saxaaba wayanuu kuu sheegay. Wuxuu ihi salaf baan soo gaadhay buu dad salaf la yihahda baan soo gaadhay. Maxay samayn jireen? Waxaa dhici jirtay buu ihi inay wada degaan hal guri, reer xaasaskao dhan iskugu keenaan hal guri, ayagoo hal guri wada degan oo hal shuqo wada degan ayaa waxaa dhici jirtay in midkood marti ay u timaado. Labadii qoys isla deganaa qoys ka mid ay marti u imanaysaa, qaraabo iyo xigaalada socoto macrifa iman, ama marti muslimiin baaba ku soo aadi, ayadoo qolyaha kale dherigooda dabka uu saaro, qadad u bislaanayso oo wax u karahayo. Fa yaakhuduhaa saaxibu dayfi lidayfihi, asagoon wax idana weydiin oon hebelow marti baa ii joogta, waxaan hadda ku soorana ma hayo, bal xilli galaa la gaadhay, hadda raashinka kuu karaya qadadaan qadanhaya oo dherigaada hilbuhu kugu bislaan baa labada geedaan qabsanhaya, waa la tagahaya. Hawshaa maysan odhan jirin, maysan weydiin jirin. Markaasuu intuu dhaqaaqo iska qaadanba digsigu intuu labada dhagood ku dhago oo u gediyo u rogo martidiiba u geynaya. Fa yafqidu alqidra saaxibuha, dherigii ninkii soo shaqaystay ee meesha saartay ee karsanhaya, u karhaya, u fadhiyey ee u qaashaystay, ninkii baa waayhay. Fa yaquulu man akhada alqidra, wuxuu odhan: war dherigiyaa qaatay? War hebelow dherigiyaa qaatay? War hilbihiyaa la kacay? Fa yaquulu saaxibu dayfi: naxnu akhadnaaha lidayfina. Ninkii martida u timid ba wuxuu odhanayaa: martidaan u qaadnay, annagaa dheriga qaadan oo hilbihii la wareegnay oo suugadii iyo wixii kuu karay o dhan annagaa roganay oo marti baa noo joogta. Warku waaba dhan yahay, maxaad u qaadatay iyo maad weydiisid iyo xoolaha maadaa iskale iyo maadaa u dhiidiyey iyo waxaan maxay ahayd iyo warkan dariskiisu waa in laga cararay. Howlaha ka maqan maysid. Iimaan baa buuxiyey, in la caawiy buu u arkaa, in waajib saaraa laga qaaday buu u arkaa, in xooluhii laga qaaday ee dherigiisiba asagu uu ku baxay. Maxaa yeelay fa idaa akaltu ana saara ila alxush wa idaa akaluuha saara ila alcarshi. Dhaqankaasay taagan yihiin salafku ridwaan ullahi tacaala calayhim. Markaas wuxuu odhanayaa saaxib alqudri: baaraka allahu laka fiiha. Ninkii dheriga laga qaada wuxuu odhanayaa: calaan ma jirto, indha gudin iyo hanjabaad ma jirto, mar dambe ha u noqonin, maanta waa dhacdaye hebelow, mar dambe ha yeelin, carruur baanu leenahay, haween baa na sugahaya, kanaa jira, shaqaan ka degdegahayaa, hawl baan u ordahayaa, shaah yaraa inkarsaday iyo darmuuska iska qaata. Murankaa iyo buuqaa midna ma laha. Wuxuu odhanayaa, bal wuxuu odhanayaa: baaraka allahu lakum fiiha, Allah idin barakeeyo wixii aad qaadateen idinkay martidaba. Wa qaala Muxamed ibnu Ziyaad Alalhani wuxuu odhan jiray: waalkhubza idaa khabazuu mithla dalik. Hadday kibis iyo canjeero kariyaan iyo rooti iyo muufo diyaariyaanna saa un bay ahayd.
Nin baa muufiya canjeeriyi kibis diyaarsanhay, ayadoo meeshu u dhooman tahay baa marti nin kale u iman, kiibaa qaadan martida siinhay. Walaysa baynahum, wuxuu leeyahay salafkan soo gaadho uma dhaxaynin buri ilaa juduru lqasab, sarabka iyo derbiga gurigun baa udhexeeyey buri. Ila laba xaas isku meel lama gelin karo, dee ninkan xaaskiisa inuu reerkiisa la joogu rabaa, ninkana inuu la joogu rabaa, laba qoy oo isku xigtay wada degan yihiin. Waxaa u dhexeeyey buri labada qoysa wada degan sarabka iyo dhista iyo mardhiska u dhexeeya mooyee, wax kaloo u dhexeeyey laa xalquun walaa wax wada cun walaa marti waa wadaageen buuri. Xagga qalbiga iyo wada noolaanshaha iyo isku bil bay ahaayeen buuri. Waxaa u dhexeeyey dadka salafka ahaalidooda labada derbiga yarkaa udhexeeya buuri. Baqiya ibn al-Waliid oo ardaygii Maxamed ibnu Ziyaad ah yaa wuxuu leeyahay wa adraktu ana dalika Muxamed ibnu Ziyaad wa asxaabah. Ma og tahay haddii dadka aad ku dayanaysa dad wanaagsan ay yihiin, ood ummadda soo gaadhay oo dhan ummad ahlu khayr ay yihiin, dadka ka dambeeya jiilka ka dambeeyana waa ku dayanayaan, 80% waa ku dhawaanaya. Laakiin umma iyo bay'a faasida iyo mujtamac inxilaal ku dhacay khuluqi ah iyo inxilaal diini ah ku dhacay, dhan kastaba ka baaba'o meel u caymatayba aysan jirin, ninka ka soo dhexbaxaayo ee dhaha salaf baan ku dayanaa, maanta dhabarjab baa ku dhici. Laakiin waa in la sabro, la dulqaado, la gegasadaa la doonahayaa, la isku dayo wuxuun laga hawsha laga matalo. Wuxuu leeyahay maadaama Maxamed ibnu Ziyaad uu intaa idiin sheegay, niman yaho waxaa idiin sheegay buuri asaga laftirkiisu salafkaa la sheegay buu ku dayan jirayo, asaga iyo saaxiibadii iyo ardadiisu wax u dhexeeyey iyo waxay kala lahaayeen ma jirin buuri, isku xoolo iyo isku hanti bay ahaayeen buuri, waxaan ka ahayn derbigan uma dhexaynin buuri. Bukhaari baa soo saaray fi Adab Mufrad 739 raqamka ah. Maxaa yeeley arrintaa iyada waa in lagu dadaalo, walaalaha la badsado, dadka muslimiinta kulligood u aragta garab iyo gacal inay ku yihiin, waa inaan la isdhibsanin, waa in laisu dulqaato. Xasan Al-Basri wuxuu odhan jiray yaa fulaan istaktir min asadiiqi, istaktir min asidiiq. Wuxuu yihi hebelow saaxiibada badso, fa ina aysara maa tusiibu an yablugahu mawtuka fayadcuu laka buuri. Walaal aad badsatay iyo shacab iyo bulsho aad samaysato muslimiin oo walaalaha ah, waxa u yar ee u liitay kaa soo gaadha waxaa weeye buuri in geeridaada ay maqlaan. Meel baad ku dhiman, waxaa lii maanta ma maqashin, haa ninka hebela waa geeriyooda, waa xijaabtay, Ilahay ha u naxariisto, Allah u dambi dhaafo, nin fiican buu ahaa, ducadaas ha u yar wax kaa soo gaadha. Iska badaa wax kala wey in la isdhibsado oo bulshada meesha way ku baato iyo meesha Soomaaliya baa kharibtay iyo kuwa khariban oo soo qaxay baa meeshan yimid, warkaa sheekada raqiiska ah waa diiqu nafs iyo diiqu sadri idinku jira wey, dadka qaarkay ku jira. Hawsha waa in la iska ilaaliyo, muslimiinta aan la dhibsan. Gacal isma cidhiidhiye Soomaaliya tiraadaaye, muslimiin dhammaantood wada gacal weeye, ahal iyo qaraabo weeye, hawsha ayada ha lagu dadaalo. Cumar Khataab wuxuu odhan jiray markuu la hadlay arrintaa ka hadlay, calayka biikhwaani sidq facish fii aknaafihim, walaalaha dhabta ah walaalaha badso ogow buu odhan jiraa, ka dhex bixi garabkooda iyo baalkooda ku hoos noolow, fa inahum zaynun fi alrakhaa wa cuddatun fi lbalaa buu odhan jiray. Dadka walaalaha wanaagsan ee walaalnimadu dhab ay ka tahay kuwaa ku dhex noolow, ha ka dhex bixin. Maxaa yeelay fa inahum zaynun fi alrakhaa, xilligii barwaaqo iyo bararay bashbash ay jirta iyo barwaaqo waa qurux iyo bilic bay ku yihiin. Rag wada safan, dhalinyaro wada quruxsan, gabdho wada xijaaban oo gacal wada tukanaya, ahal muslimiin isla jooga, markay xaajadu fiican tahay hawshu kala socoto waa qurux iyo bilic iyo wanaag iyo qurux buuri. Hadday balaayo dhacdana waa garab iyo gacal buuri. Wa cuddatun fi lbalaa, waa hub iyo saanad iyo garab wey iyo gulufku garabka taagan. Idan laba gono waa ku anfacayaan fi rakhaa, waa bilic iyo qurux iyo damaashaad. Hadday balaayo dhacdana waa garab iyo gacal iyo hiil iyo kuwa kuwa garab taagan wey. Marka walaalaha la badsado, yaan la dhibsan la iscidhiidhin wey. Abi Xamsata Shaybani wuxuu odhan jiray maalin ba waxaa la weydiiyey can alikhwaani fi llah caza wajalla man hum, walaala dar ilahay isu jecel baa layihi noo sheeg maxay yihiin, fahmi weynay. Wuxuu ihi hum alcaamiluuna biaacati illah caza wajal almutacaawinuuna cala amri illah caza wajal wain tafaraqa duuruhum wa abdaanuhum. Wuxuu yihi walaalaha Ilaahay dartii isu jecel ee Ilaahay ka cabsada ee la odhan karo waa ikhwa fillah ee dabaqay inama almu'minuuna ikhwa dabaqay, waxaa weeye qolyaha daacada Ilaahay ku dhaqma ee Ilaahay caabuda, almutacaawinuuna cala amri illah, Ilaahay diintiisana isu kaalmaysto istaageera, haba kala duwanaato Oo ha kala fogaadeen jir ahaan. Wain tafaraqa duuruhum, guryahoodii iyo gobollahay degan yihiin, 50-ka state bay kala degan yihiin Maraykan ku yaal, meelo ka fog bay kala joogaan, laakiin waa iska warqabaan. Adduunka maanta telefoon lagu xidhiidhaa jiray iyo waxyaaba badan baa jire, waa iska warqabaan iyo waraaqiyo rasaa'il. Idan khayrka isku kaalmaystaan, Ilaahay bay caabudaan, guryahoodii oo kala fog iyo dalkoodii oo kala fog iyo shirkoodii iyo wadan joogin bay iska warqabaan. Kuwaasa walaala Ilaahay abuur. Abu Sulaymaan Addaarani oo ardaygii ninkaasa wuxuu ku daray: walaa yakuunuuna ikhwaanan xataa yatasaawaruu wayatabaadaluu. Walaalaba noqon mahayaan hadday iskaalmeeyaan ooy haddana Ilaahay caabudaan, weli walaalnimadkoodii ma asixin buuri ilaa ay isbooqdaan buuri, iska warqabaan. Sidoo kale wayatabaadalu, wax dhaafsadaan, wax wada cunaan, kalsoona ay timaado, isku hadlan yimaado, gacal cun ay meesha ka bilaabato, waxba kama jiraan buuri. Aathaarta fara badan dareerinay waxaa soo saara ninka loo yaqaan Ibn Abi Dunya fi kitaabi Alikhwaan. Bacd alxukamaa ayaa waxaa la yidhi, asagoo ka warramaya xagga walaalnimada ee wuxuu leeyahay: ina mima yajibu lilakhi cala akhiih, walaalka walaalka kale wuxuu ku leeyahay ee u waajibaya, waxaa walaalka xaquu kugu leeyahay ee waajibka u ah inaad u tabiso oo taarato waxaa ka mid ah mawadatuhu biqalbi, inaad walaalkaa qalbiga ka jeclaato ooda xumaan iyo cadho iyo qoonsi midnaba qalbigaad u gelinin. Wa tasyiinuhu bilisaani, carabkana waa inaad ku qurxiso walaalka. Ma hebel, ma heblaayo, gabadh wanaagsanoo walaashaya wey, waa gacalkay, qaraabaanu nahay, waa ahal muslimiin wey, iimaan baa naga dhexeeya. Carabkana waa inaad ku dhedhejiso, ku sheegta likhayr, qalbigana aad ka jeclaato, wanaag iyo khayrna aad ku sheegta lagaa doonaya xagga carabka. Maxaa intaa dheer? Wa rifduhu bimaalih, maalkaadana aad ka caawiso, ka taageerto. Inaad tahay ruux waa walaalkay, xaggana aad wax kala dhex jeclaado ood u quuri weydo ood kala baqashay mushkilo wey, kala baqashay mushkilo wey. Sidoo kale wa taqdiimuhu biadabih, inaad aadaabtaada iyo akhlaaqda ku hormariso, meeshuu ka dhiman yahay dhammaystir, meelaha bannaan buuxi. Ruuxu waa bini aadana, waa naaqise, dhammaystir. Barigantaal wuxuusan dhammaystiri karin adugu fidso, idan buuxi, saasaa lagaa rabaa. Wa xusnu dabbi canhu, sidoo kale buuri waa inaad si fiican u difaacdo. Haddii wax laga sheegana waa inaad difaac lagama maarmaan la timaado. Waalmudaafacatu canhu fii ghaybatihi, hadduu maqan yahayna waa inaad difaacdo, ammaanto, qalbiga ka jeclaato, xoolahaada ku caawiso, adaabtaada iyo akhlaaqdaada iyo maamuuska aad taqaani asaga ka maqan aad ku dhammaystirta lagaa doonaya. Ibnu Cabbaas iyo waxaa lagu yidhi: ayu likhwaani axabu ilayh, walaalo keebaad u jeceshahay? Wuxuu yidhi: axabu ikhwaani ilaya aladii idaa aataytuhu qabilani wa idaa gibtu canhu cadaranii. Walaal waxaan ugu jeclahay buu idhi midka markaan u tageen booqdeen salaamo iyo aqbali soo dhoweeya, eena wejiga isgelinin, assalaamu calaykum baa odhanaysa, wacalaykum assalaam, gowsuu isku qaban, naftiibaba haysaba, intuu indhaha isdaba dhigo oo gowsa iyo macyaha isgeliyo, yaad mooddaa inaad aabbihii dishay. Soomaalidu waxay tidhahdaa: weji furan baa la galaaye, guri furan lama galo. Yacni guriga haddaad ii ballaqdo oo tiraado soo fadhiiso, laakiin aan kaa dareemo inaad ganka isgelinayso oo hadalkii diidan tahay oo warkii aan ku waraysa aad ii baxayninba, markaan ku dha waxaa ka war oo soo xidhxidhiba, nabad weeye, iska war, dhib ma jiro, maxaa daran? Yacni waxaad rabtaa inaad wixii o dhanba ka dhigto wakti gaaban, idhaaf weeye, kuma raba idhaaf. Idan wuxuu odhan jiray: waxaan jeclahay oon ummadda u jeclay walaalka markaan u tagana ee aqbale i soo dhoweeya. Wa idaa qibtu canhu, haddaan muddo ka maqnaado oon soo booqan waayo ama aan soo salaami waayo oy adduunyo ay mashquuliso ama aan ilaawaba, cadar iyo cudurdaara. Ninka ila xisaabtamay daba dhigta, hebelow imis sanaada noo imanin, telefoon baa lagaa la'yahay, wax kale iska badaaya, xataa salaamu calaykum kuguma qabno. Ruuxa calaacalka badan ee eedaynta badan ma jeclin. Walaalka haddaan u tagana isoo dhoweeya, haddaan muddo ka go'o i waayana ii cudurdaara, markaan u tago baan ummadda ugu jeclahay. In lagu dadaa la doonahayaa. Abi Xaatim Salama ibnu Dinaar waxaa la weydiiyey: mal qaraaba? Waxaa la qaraabanimo maxay tahay? Gacalnimo noo sheeg. Wuxuu ihi: hiya almawadda, waa kalgacayl. Qaraabada laguu sheegi waa ruuxaad jeceshiinba. Qaraabada wada dhalatay, ilma adeerka ahaa ama ilma hooyaha ahaa ama ilma abtiga ahaa ama isku caloolba ka soo baxda, hooyo dhabarka soo wada maray, hadday isnecab yihiin oy kala dhintaan qaraaba maaha.
Ilaan qaraabadu alfaad afka laga sheegay me, waa macno la gudbiyey iyo dhaqan jira wo. Haddii la waayana waa dhimanaysa. Wuxuu yihi qaraabanimo ma maqasheen? Haa, waa almawadda, isjacayl iyo kalgacayl wey. Waxaa li fama lada, macaan muxuu yahay iyo wax la macaansaday iyo nolosha macaani maxay tahay? Qiila hiya, wuxuu yihi hiya almuwaafaqa, waa wada socod, iswaafaqid wey. Bulsho meel wada joogta hadday isku dhacdo, cadaab bay ku jirtaa. Khilaafku waa cadaab, isku dhacu waa cadaab iyo ciqaab wey. Haddaad maqasho buuhi macaansi iyo raaxaysi, haddaad maqasho buu ihi, waa bulsho meel ku wada nooloo wada socoto, isku lug ah oon kala soconin. Waxaa lii fama raaxa, raaxa noo sheeg baa la yidhi. Waaya, haddii macaankii ataa ku fasirtay, raaxa iyo nasasho maxay tahay? Alraaxatu iyo aljanna bu horta raaxaha la gaadhay, raaxadu waa janna buuri, meesha lagu raaxayso janno weeye. Bal mawadadaas iyo muwaafaqadaha lagu dadaalo. Maalin maalmaha ka mid ah Abu Jacfar yaa wuxuu odhan jiray, yaa la weydiiyey safarihiisi, safaro badan meel uu aaday Abu Jacfar Albaqir ninka loo yaqaanay, Abu Jacfar Asaadiq ayaa meelo badan uu aaday baa laga waraystay. Wuxuu yidhi kaana quduumi bimakkata, intaasoo meelood baan tagay, laakiin Maka waagaan tegay buu een galay. Kaana quduumi Makkata xubban liliqaa'i Camr ibni Dinaar buur. Maka waxaan u aaday oo u safray jacayla Camr ibni Dinaar Almaki, sheikhu Sufyaan ibni Cuyayna ayay ahayd buuri, jacayl asaga aan jeclaan u aaday buuri, cid kaleba ma aadin buuri. Wa Cabdullahi ibni Cubayd ibni Cumayr, labadaa wadaadoon jeclaa daraadood baan u safroon Maka u aaday buuri. Sufyaan ibni Cuyayna asa dhaqankaasuu qaaday, ila sheekhiisii baa sidan yeelaye oo sidan lagu samaynayaa. Wuxuu yihi kaana yaxmilu ilayhim alnafaqa walsila walkiswa wa yaquulu haya'tuha lakum min awali sana. Sufyaan Cuyayna wuxuu leey Abu Jacfar ka imanayo ama Sham uu ka imanayo, wuxuu soo qaadi jiray buu ihi awr iyo gaadiid uu saaran yahay dhar iyo hadaayaa iyo raashiin. Markaas wuxuu keeni jiray buu Camr ibnu Dinaar iyo Cabdullahi ibni Cubayd ibni Cumayr. Wuxuuna odhan jiray buu sanadka bilowgiis, bisha December aan marayno teedi kale baan intaa ururinayon lahaa, bal mar waxaad ku salaantay hebel iyo hebel aad heshi. Marka wuxuu odhan jiray qaata, ha igu soo celin. Wahab ibnu Munabbih alimaam aljaliil wuxuu odhan jiray halaatun min rawxi dunya, saddex xaalo waa naallada iyo raaxada adduunka ka mid tahay. Luqiyu likhwaan, walaalaha la kulankooda, walaalaha in lala kulmo oo dadka muslimiinta walaalaha markay kulmaan isku farxaan baa la doonaya. Haddii markaad walaalkaa la kulantayba weji adag oo qallafsan oo kuduudsan oo qabiid ah ood moodaysa aabbihii inaad dishay ama dembi aad ka gasho uu kaaga hor yimaado, haddee meesha raaxa ma taal. Waxyaabaha adduunka lagu raaxaysta, lagu naalooday, lagu dabco waxaa ka mid ah naqaskan la iskaga saaro, depressionka stresska sheegtana lagaga baxa waxaa ka mid ah luqiyu likhwaan baa ka mid ah, walaalaha la kulanka. Laakiin walaala isjecel waa inay yihiin oo walaaltinima dhab ay dhab ka tahay. Wuxuu raaciyey wa iftaaru saa'im, ruuxa sooman oo la afuriyo, nin sooman oo baahan oo la afuriyo, walaal gacaw lilahi oo lala kulmo salaanto, iyo watahajudu min aakhiri lleyl, habeenka niskiisa dambe oo la soo jeedo Ilahay la caabudo. Saddexdaaba raaxooyinka ka mid yihiin. Aksam ibnu Sayfi ninka loo yaqaano oo nin caabid ahaa xagga nasaahid oo xikmo badan, wuxuu odhan jiray liqaa'u alaxibati maslaatun lilham. Walaalaha la kulankooda la isjecel ee lilaahida qalbi saafida isjecel la kulankoodu waxay baabiyaan oo tagsiyaan oo meesha ka saaraan hamiga iyo walbahaarka iyo tiraanyada ay ka saaraan iyo murugta ay baabi'iyaan. Leanna way kuu sheekayn, waaye waayay kaaga warrami, aakharay ku xusuusin, wanaaggay qabteen bay kuu sheegi. Walaalahaa weeye meeshaad ka diicsan tahay bay kaa toosinayaan, meeshaad ka dheeliday bay ku dhammaystirayaan, waa ku caawinayaan, waa gacal kuu taagan way. Almu'minu miraa'atu akhiih. Abu Jacfar Almadani ba waxaa la yidhi, wuxuu odhan jiray baan u jeedaa awal mawadda, kalgacaylku bilowgiisa waxaa weeye, kalgacaylku iyo isjacaylku bilowgiisa waxaa weeye talaaqat lwajh, wejigoo furan buu jacayl ka bilowdaa. Muusood wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, marxabayn wanaagsan, weji furan ayay ka bilaabataa mawadadii kalgacaylku. Wathaaniya atawadud, waa ruuxu isjeclaysiiso ood kasbato. Ruux waa in laga keeno, ruuxu waa bani aadam yata'athar wa yanfacil fiik, waa inaad marka kasbatood ka keensato, waa inaad tawadud, isjeclaysiin iyo taxabub aad samayso, wejigana aad furto, kadibna aad ku daydo inaad isjeclayso. Hadiye maanta ugee, berri salaan, ka warqab, u tagoo salaan, agtiisa ha ku badanin, xilliguu ku xanuunsanaya tixgeli, Fadhiga ha ku badin. Idan waa inaad ruuxii mulaaxadayso oo kolba ficaal iyo arrimo uu jeclayso aad ku samayso. Idan ruuxa marka waad mulkiday. Alxoru yustacbad bilixsaan. Wthaalithatu wuxuu odhan jiray qadaa'u xawaa'ij innaas. Saddexdaa xaalaa lagu kasbadaa mawadada: wejigoo furan, ruuxood isjeclaysiiso iyo danihiisood u dhammaystirto, danaha muslimiintood guddood qabato. Ibnu Cumar waxaa ka sugan oo odhan jiray, saad og tihiin xadiidka xasanka ah, ra'aytuna haddaanu saxaabana waxaanu saranona soo martay buur, wamaa axadunaa biaxaqa bidiinaarihi wa dirhamihi min akhiihi lmuslim. Waxaad cunka iyo gacalka laguu sheegayso taa ma ah. Waxaana soo martay buu le Ibnu Cumar, ayadoon uusan u arkaynin ruux muslim oo saxaabada ka mida inuu ka mudan yahay, xaggana uu ka xigo shilinkiisa iyo dirhamkiisa, dinaarkiisa walaalkiisa muslimka, xoolaha ayaga iyo wuxuu rabbina siiyey. Waxaanu aaminsanayn buuri walaalka annaga kale inaanan ka mudnayn, inaanan ka xigin oo wax u simannahay. Xilligaasaana soo martay buuri. Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu leeyahay: samictu Musaawir Alwaraaq, Musaawir Alwaraaq baan maqlay buuhi, yaxlifu billahi caza wajal, ma kuntu aqulu lirajuli inii uxibuka fi llahi caza wajal faamnacahu shayئa min addunya. Wuxuu odhan jiray isagoo dhaaranhaya arkayba sheekhaygaas baa dhaaran jiray, Sufyaan ibnu Cuyayna odhanaya, asagoo ku dhaaranhaya buu ihi: ma dhici karto inaan ruux walaalkao muslima aan ku dhaho Ilahay dartii baan kuu jeclahay oo walaalilaahi baanu nahay, haddana wax adduunya aan kala dhex jeclo. Taas waa been buu idhi. Waan ku jeclahay, walaalkay baa tahay, gacal iyo ahlwana, haddana hadhow xandhada adduunyaan xoogo isla majiirahayaa, waxaa dhici kara maaha buuri. Abu Jacfar Asaadiq Maxamed bn Cali ibn Alxuseyn ibn Cali bn Abi Talib wuxuu odhan jiray: yudkhilu axadukum yadahu fii kumi saaxibih wa ya'khudu maa yuriid. Niman ba wuxuu ku leeyahay walaal, niman ba wuxuu ku dhahay waa hebel hebel walaalo weeye, gacal iyo ahlo weeye, waanu isjecel lahay, walaalilaahi baanu nahay, intaasoo muslimiin baanu nahayo, waanu isjecel lahay, ikhwa fillaah baanu nahay baa lagu yidhi. Wuxuu dhaha: idin weydiiye, imtixaan baa idinka qaadi, walaaltinimada ii sheegaysan caddeey. Kow, midda koobaad, ma dhacdaa walaal walaalaha ka mid a ninkeeda shaarkiisii iyo jeebkiisi intuu lacag inuu lacag kala baxo isagoo weydiinin, akoonkiisa intuu furto inuu lacag kala baxo, sanduuqiisa iyo abaaxadiisa intuu furo inuu xoola kala baxo, asagoon u baahan hebelow maanta nooli baan u baahanahay, meel heblaan aadaya icaawi, wax su'aala asagoon u baahan intuu tago walaalkii inuu hantidiisa qaato isku hadlayn darteed, ma dhacdaa buuri? Waxay dheheen: maya, laa, taa maana gaadhin, waana issalaannaa, waanu isxiidhnaa, waa iska warqabnaa, qaraabaan nahay, laakiin hawsha aad sheegtee jeeblaacitaanka ah hawshaa maana gaadhin yay yidhahdeen. Wuxuu yihi: falastum biikhwaanin kama tazcumuun. Haddaba saad sheegteen walaala mama tidin buur. Marba haddaad hawsha aydan gaadhin oo hanti hurudda aydan gaadhin iyo gacal cunka, walaalaba ma tidin bur, haylugoynina sheeka raqisa meesha ku haystaan. Taa aad sheegteen waxaa ku filan xogow qabiil idin soo dhex galo oo laydin kala sheekeeyo, waxaa ku filan xogow urura inay idin soo galaan, waxaa ku filan xogow siyaasada ku filan, waxaa ku filan xogow jeclaysi ah. Laakiin markay hawshu halkaa gaadho, walaalo wax kastaba isu quuraan, isu huraan, taasaa la odhan karaaba walaaltinimo. Ibnu Siriin iyo Ibnu Culaya iyo Cabdullahi ibni Cawn intuba waxay sheegeen, arijaal alkibaar, ana arajula min asalafi kaana ya'khudu min daraahimi saaxibihi bigayri idnih. Raggii salafkeenu soo gaadhnay, raggaa Ibnu Siriin waa taabici, waa garanaysaan. Waxay odhan jireen intaasoo imaam ah, waxay odhan jireen salafkeenu soo gaadhnay, waxaanu soo gaadhnay ayagoo nin kale ka kale wixiisa uu qaato soo idanba weydiinin, walaalka xoolihiisa ha qaadanin bigayri idnihi. Howlaha waxaa weeye waa markaysa walaaltinimadu aysan gaadhin meesha u sarraysa aysan gaadhin weeye, oo asal wixii waa la ilaalin, intuu kan qalbigiisu wax geli lahaa, isdhibi lahaa, waa la ilaalin. Laakiin markaad walaalka wejigiisa ka akhrisato ood ogaato wuxuu yahay, ood ogaato inuu wax kastaba kuu huraayo, oo maanta haddaad xoolihiisa wax ka qaato oo ku farxayo uusan ka xumaanaynin, ay walaaltinimadu xadkaas iyo heerka ay darajada gaadho, hawshaa waa bannaan tahay. Waa meeshuu Nawawi odhan jiray wey, walahu akhdu maa yaclamu ridaa, manhaajkii meel ka mid uu ku tilmaami jiray wey. Halkaa markay gaadho. Fatx Almuusili, ninkaan hadda kahor ka sheekayn jiray qiimaha badan zaahidka ah, ayaa waxaa u yimid saaxiibkii Ciisa Tamaar loo yaqaan. Walaalkii buu aaday. Fatx Almuusili baa aaday walaalkii Atamaar, Ciisa Tamaar buu aaday.
Gurigiisii buu aaday. Falam yajidhu fi lmanzil. Ciisa Tamaaroo maqanoo meel ku maqan ayuu Fatxa Almuusili gurigii walaalkii tegey. Markuu waayey buu khaadimku wuxuu ku uhi, faqaala lilkhaadimi: akhrijii ilaya kiisa akhi bu walaalkay qandigiisii, qariirkiisii iyo abaxadiisii iyo sanduuq wax ku ridin jiray iisoo bixi buuri. Ciisa Tamaar ma jooga? Maya. Xaggee jiraa? Meel hebla. Saas ahaa, akownkiisii iyo sanduuqiisii uu alaabta ku ridin jiray, heblaayo dahabkeedii baalkay ku ridan jirtay iga soo bixiya, dahab ku jira iga soo bixiya, hebel boorsadiisa akoon ku jira, boorsada Samsonite-ka waxa ku jira iisoo bixiy. Shaqaalihii guriga joogay buu saa ku leeyay ahalkii iisoo bixiya bu. Gabadhii mawlaha ahayd iyo jaariyadda addoonka meesha joogay way soo bixiyeen. Maxaa yeelay waxay og tahay Fatxa Almuusili iyo Ciisa Tamaar wax ka dhexeeya. Fa akhrajathu lahu fa akhada dirhamayn. Way usoo bixisay, laba dirham u baahnaa buu kala baxay, jeebku gashaday, wax kale iska dhig, iska tegay. Ciisa Tamaar baa xilli dambe yimid, gurigiisii buu yimid. Khaadimkii iyo gacanyarihii addoonkii baa u sheegay, wuxuu yihi: waxaa noo yimid nin la yidhahdo Fatxa Almuusili, maba naqaan anugu, Fatxa Almuusili baa noo yimid. Dayib, ama markaa ha gartay musan garanin. Wuxuuna yidhi: walaalkii ma jooga? Maya, walaalkaa ma joogo. Xaggee jiraa? Meel heblaayo. Waa yahaye, isiiya, iisoo bixi qariirkiisa iyo qandigiisa, lacagtuu ku guran jiray. 2 dirham buu qaatay, wuuna tegey. Ciisa Tamaar u fiirsa mowqifkuu qaadan doona. Eeg hadda, wuxuu yidhi: in kunti saadiqa, addoonyi haddaad runta sheegayso, intuu maanta Fatxa Almuusili kuu yimid gurigayga isku hallayn ooga biyo caboo lacag ka qaatay, fa anta xoratun liwajhi illahi alkariim bu, xor baatay Ilaahay dartii haddaad run sheegta bu. Fa nadara faidaa hiya saadiqatun facataqat oo facutiqat. Qadigii buu fiiriyey, 2 dirham in la qaatay buu arkay. Wuxuu yidhi: Ilaahay dartii bay xor u tahay. Halkaa inay walaaltinimadu gaadha la doonahayaay, howlahan raqiiska nagu lugoynaysa wax badan kama jire. Hawsha dib ha loo muraajiciyo, xisaabaadka dib ha loogu noqdo iyo walaaltinimada la sheeganayo. Meel qurba aad joogtaana weliba iska warqaba, waad noga sii baahi badan tihiin walaaltinimada salafku tilmaamaya, Ilahayna subxana wa tacala uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Bal isalaf, salafu saalix, waxaa ku filaan jirtay ishaara. Ninka caaqilka ah tilmaan iyo midaarad baa ku filan. Walaalka inuu kuu dhibaato geliyo inaad hadashood afka furato ceeb wey. Soomaalida waxay odhan jireen: nin kadaloobka arka looma saro joogsado, nin fadhigaada arkaiyo baahidaada looma istaago. Maalin maalmaha ka mid a Camr bn Dar oo Alharawi, ninkii caalimka ahaa oo nin qaasi ah oo Abu Xaniifana saaxiibo ahaayeen, yaa fadhi uu fadhiyo cashir uu ku bixin jiray, ummadda uu ku waanin jiray, yo wuxuu ku yihi: Allahuma kfinaa dayqa almacaash buuri. Allahuma kfinaa dayqa almacaash. Yani markuu muxaadara dhameeyey ama cashirkii u bilaabay ama fadhigii ay wuxuu yihi: Ilaahu nagaga filow nolosha adag ee dhibka badan, Ilaahu nagaga filow buuri, naga kaafi. Bacdu salaf meesha fadhiyada fahmay ninkaa inuu dhiban yahay oo dhib jiro. Fa jamaca lahu 4000 dirham. Isla markii 4000 dirham bay u keenay. Ogow, muxuu yidhi? Ilahay u baryay, so ducada ma furo. Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah. Hawl loo baahnaa wey, laakiin waxay fahmeen in ay hawsha u culays jiro, markaas isla markiiba hawsha u qabteen. Dadka muslimiinta idinla jooga dhiban ama gobolaha kale ee Soomaaliyeedba jooga ama adduunkaba ku daadsan, inaad ka warqabtan ba la doonaya, laska warqaba la doonaya. Waa sidii Daara Qudni oo kale, maalin maalmaha kamid ah Masar waagu tagay baan filay inay ahayd rixladiisa ilaa Misr oo Cabdilqani ibnu Saciid Alasdi u tegey eed baan filayaa, majlisu fadhiyey oo xadiidka uu ku yeedhan jiray ba waxaa soo fadhiistay nin saaxiib ay ahaayeen oo Daara Qudni isku fiicnaayeen oo muddo badan ay kala maqnaayeen, meesha fadhiyo dhiban buu arkay oo saada ka muuqato. Xadiidkii idaa jaa'akum idaa ataakum kariima qowmin faakrimuuh, xadiidkaas ayuu marka yeedhiye bilaabay. Xadiidkii buu sanad u keenaa, arday sanad cusub bay sugaan, kiiba ku soo celiya. Sanad labaad, dariiq saddexaad, wej afraad, wej shanaad, dariiq ilaa 17 dariiq buu gaarsiiyey xadiidkii idaa jaa'akum kariimu qowmin faakrimuuh. Idan nin baa fahmay oo hawshu baaq weeye. Haye sheekhu, sooda xadiidka soo soco ku haynin, wuxuu ihi isgartoo isfududeeya dhamayo. Idan waa la fahmay, sheekhii baa lasii qaaday martida ahaa, waa la soo wanaajiyey, xoolo badan waa loo ururiyey. Waxaan oga jeedaa iska badaa inay afka la kala baxaan salafku, waxaa ku filan ishaaraadka ayaa ku filaan jiray. Sidoo kale waxaa la doonaya dadka muslimiinta ah inay iska warqabaan oo iscaawiyaan, ishaare iyo ishaare la'aanba. Ishaare iska badaay, kuwii dariiqyaha taagnaa Ee na baryahayey, ee na tuugahayey, ee cabanayey, ee dhawaaqayey, ee inagu dhigay baynu tuuraynaa. Iska badaa nin ishaara wax lagu fahmay iyo idaa ataakum iyo wax kale iska badaaya. Tucma Aljacfari ninka loo yaqaan ya wuxuu leeyay: kaana Cimraan ibnu Muusa ibnu Talxa ya'tiinii bilalfi diinaar walalfay diinaar wayaquulu iqsimha calaa ikhwaanika walaa tuclimhum annaha min qibali. Wuxuu yihi Cimraan ibnu Muusa intuu ii yimaado ibnu Talxa yuu 1000 diinaar, 2000 oo diinaar buu ii keeni jiray. Wuxuu odhan jiray: u qaybi xerta, culummada u qaybi, masaakiinta u qaybi, fuqarada sii, aytaamta sii, usheeg, hana u sheegin baa aniga iga timid, yaysan ogaan hantida intaa dhanaad qaybinayso meelay ka timid, yaysan ogaanin. Waa hawshii salaf ku dadaal hadda hor baynu soo sheegnay. Markii aan la kulmo buui aniga iyo Cimraan ibnu Muusa aynu isku nimaadno, wuxuu odhan jiray buuhi: maa ra'aytuka yaa Tucma Aljacfari ilaa ra'aytu laka calaya fadla. Wuxuu mar kastoonku arko inaan fadli baan kuu qarsanay bu odhan jiray, abaal baad igu leedahay. Wuxuu odhan jiray wax kaloo u qabtay ma jire. Wuxuu ujeedaa buui xoolaha aan u qaybin jiray fuqarada u jeedaa buui, lacagta intuu ii dhiibo aan ummadda u qaybinhayo. Wuxuu odhan jiray fadli iyo abaal baad igu leedahay. Adigu maanta kii socday ee agoonta wax kaaga qaadahayay, ama maraakista wax kaaga qaadahayay, ama ruux dhiba wax kaaga qaadahayay, ama muslimiin baaba wax kaaga qaaday, col baad u aragtaaba. Balaayadii baa meesha taagan, qolihii baa soo socday, wadaadihii faylka watay soo daadiy unbay ku hayaan, waan ducaayeynaa, ayagu may ducaystaan baad ku haysaa. Ninna wuxuu leeyahay hawshaad ii qabanaysa hebelow baan u arkaa fadli iyo inaad igu leedahay abaal igu leedahay. Abaalka Ilahi baa gudi karaa. Caamir ibn Cabdillahi ibnu Zubayr, hadalka waynu khatimaynaaye. Caamir ibn Cabdillahi ibnu Zubayr yaa wuxuu fiirsan jiray cubaadda, nimanka Ilaahay caabuday ee cibaadada badan masaajidka jooga yuu fiirsan jiray. Markuu ogaado ragga qiimaha badan xilligay sujuudsan yihiin, yuu ninkiiba wuxuu ag dhigi jiray qariir dhan oo lacag oo afka xiran, qandi dhan oo lacag ag dhigi jiray. Markaasuu ka dhuman jiray, sida Abaa Xaazim iyo Safwaan ibnu Sulaym iyo Sulaymaan ibnu Suxaym iyo walaa yashcuruuna ayna makaan. Intaasuu u qaban jiray, maxaa yeele markaasuu ka dhuman jiray. Markuu ogaado inay qaateen oo hawsha heleen buu ka dhaqaaqi jiray, inay ogaadaan buu diidan yahay. Markaas waxaa lagu uri waxaan ku weydiinay, waa adiga nimankan fuqarada culummada iyo nimankan ahlu khayrka lacagta intaad agdhig ka dhuman haye markay sujuudsan yihiin sida gaada haye, ma intaad ka hor timaadid wixii u dhiibtid? Wuxuu yihi waxaan ka baqahayaa akrahu an yatamacara wajhuhu wajhu axadihim idaa laqiya rasuulii aw idaa laqiyanii. Yacni gobnimadaas iyo deeqsinimadaas iyo wax quurkaasoo kale loo baahan yahay. Wuxuu odhan jiray waxaan ka baqahaya nimaad wax siisay xoogo waa kuu duloobahaya, ishuu isdaba dhigahaya, wuu kaa foorarsa, wuu xishoon, hadhow ma awoodo markaad isku dhacdaan ama aad xisaabtamaysaan inuu xubinkiisa iyo cadkiisa goosto. Maxaa yeelay ninaad wax ku leedahay wax siin jirta wey. Waxaan diidanahay buui walaalkii hadhow markaan iska hor nimaadno inuu wejigiisu isbedelo, inuu xishoodo, inuu foorarsado, ama aniga iga xishoodo, ama hadhow uu ka xishoodo ninkaan usoo diray lacagta ugu soo dhiibay. Waxaa dhaanta buuri asagoo sujuudsan inaan qandiga iyo jawaanka lacagta ag dhigo kana dhunta bu, wixiisana iska qaato, wixiisana uu qaato. Matar Alwaraaq ninka loo yaqaan yaa wuxuu odhan jiray ataytu Muxamed ibnu Waasic alcaabid azaahid, maalin baan u tegay bu, maalin baan Maxamed oo meel fadhiya soo salaamay. Falamaa ra'aanii qaala bira'sihi bayna rijlayhi fakhamara wajhahu an andura ilayhi bu. Maalin baa Maxamed Waasic baan soo salaamay, ninka imaamkeed garanaysaan min mujaabiya dacwa buu ahaay. Markuu arkay buuri oon ku soo baxay buu foorarsaday buuri, labada low dhexdoodu madaxiisii geliyay buuri, inuu ifiiriyana waa diiday bu, anna aan fiiriyo. Falam yarfac bira'sihi, madaxa kor oomusa qaadin bu, iga foorarsaday bu, waa iga dhuntay. Faqumtu fadahabtu, markaan arkay buuri inuu Maxamed foorarsaday, salaantuna hoos u qaaday, xagganu isa ifiirinaynin, labada lowna uu madaxii saaray oo hoos u baxay, baan iskaga tegay buuri. Falama kaana bacda ayaamin ataanii bikiisin fiihi 700 dirham buuri, fadafaca ilay. Dhowr beri kadib buu ii yimid, wuxuu ii keenay buu ihi jawaan ama qandi ay 600 oo dirham ku jirto, faro iga saaray buuri. Ninkaana waa nin shaqaysto dukaan leh, wa ana fii xanuuti, anuu dukaanka iga jooga buu ii keenay buuri. Faqultu waxaan idhi buuri tabcathu ilaya fii xawaa'ijik.
Waxaan idhi buuri, maa lacagtan miyaan qaada oo waan qaybiyaa miyaa Maxamedow, oo danaad leedahay ii diraysaa? Maya. Wuxuu ihi, maye, wa ayu xaajatin lii, dantaan leeyahay maxay tahay buuri? Wax danoon leeyahay iyo waxaad ii qaybay midna ma jirtee. Ataytanii fadanantu anna bika xaaja buuri. Waad ii timid, waa soo salaantay, markaan marka hore indhaha bab kugu siiyey ee waxaan kaa dareemay nin baahan inaad tahay oy baahi kaa muuqato oo dan taada aad igu timid oo dan ii sheeganayso. Waan xishooday oo waan yaxyaxay buuhi o waxaa idhi buuhi, walaalkaa intuu baahay oo dhibkaa gaadhay, dhibkaasoo ku kallifay inuu kusoo salaamayo kuu yimaado, dhibka intaa intuu gaadhayd ka warqabi weyday muxuu yahay baan isiri. Waan xishoodo, waan isku yaxyaxay buuri. Fama istatactu an andura ilayka, ee xoolahan qaada buuri, cid kale oma wadin, adaan ku wadaa buuri. Maalinkaad ii timid oo meel igoday buuri, wejigaada waxaan ka aqrinaa baahnayd oo dhibanayd, xaggana baahidaa igu timid, marka inaan ku fiiriyo oon ku eego waa ka xishooday, haddana xishoodkii midhihiisa waa kana qaada buuri xoolaha niyo. Waxaan idhi buuri, faqultu yaa Muxamed, wallahi innii bikhayr, Ilaahay baan ku dhaartay waa ladana, dhib ma qabo, dukaankayga baan joogaa. Wuxuu idhi, anta kayfa shi't, waxaa doonto ahow, addaraahim laa tarjicu ilaya buuri, ama nabad qab ama bad qab ama dhergsano ama baayaa ku ahayse, maalinkii waxbaan wejigeeda ka akhristay, xoolahan waase iga soo baxeen buuri, ku noqon maayona kala wadi. Wuxuu odhan jiray ninka bacdu salaf, inii la astaxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala an alqa alakha min ikhwaani faadcuwa lahu biljanna wa abkhalu calayhi bidunya. Waxaan ka xishoonan Rabbi oga xishoon buuri walaalaha barhkood inaan la kulmo oo dhaho jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, janno Ilaahay ku geeyo, Ilaahay ku dambi dhaafo, inaan janno ugu duceeyo walaalkay, xaggana hadhow aan adduunya kala bakayno. Waa arrin laga xishoodo buuri. Mala'atu yadii bididunyaa miraara, fama tamica alcawaadilu fi iqtisaadii, walaa wajabat calaya zakaatu maalin, walaa tajibu azakaatu cala aljawaadi. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allah wasala cala nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekh. Halkan su-aalihii waa bateen, waxaan filayaa waqtigiina waa dheeraaday marka.
Xilli aad su-aalaantiin lama arkabo Maxamed.
Ya.
Su-aalaha salaadii fajar ba hadda la adimaya Maxamed, Sheekh Maxamedow, waxaa ka dhiman taqriiban 10 daqiiqo wax ka yar baa ka dhiman. Marka insha Allahu tacaala 10 daqiiqa jaalisaad haysataa insha Allahu tacaala ugu badnaan.
Hal su-aal marka sheekhaan weydiiyey oo gabar ay soo adkeysay. Waxay leedahay aabbahay ya sheekhow, salaadaha wuu tukadaa laakiin masaajidka ma aado marka qaar.
Su-aasha ku celi.
Ma waxay leedahay sheekh, si fiican u maqashaa? Salaadaha marmarka qaar wuu tukadaa, marna wuu ka tagaa. Marka ma waajib ay ugu tahay baarinimadiisa inaan u baari noqdo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Biqadi nadar, yani taariku salaadku ma gaal ba mise waa muslim, marka intaynan hawshaa ka hadal ama aynu aana eeginba, ruuxa muslimkaa labadii waalida dhashay gaalaba Allaha ka dhigay, xaq bay ku leeyihiin, beri bay ku leeyihiin qaraabo xidhiidhiskii iyo waalidnimadii uu waalidku muslimka lahaabay aabbaha gaalka a leeyahay oo hooyada gaasha ay leedahay. Xaquu ruuxa waalidka muslimka lahaa oo kale ay leedahay. Wixii xumaan ay ku faraan unbaad aada ka yeelaynin, iyo diinta oo laga leexdo ama xaqii waajibaadkii muslimiinta oo laga leexday iyo waxa macsidan baan lagu adeecaynin mooyeen, xaqii uu waalidku lahaa oo kale unba aabbuhu leeyahay. Hadduuba mar tukada marna ka tagana wuu sii dhaamaa ninka qaadicu salaadka aan kulliyanba tukanaynin, waa sii dhaamaa. Oo khilaafka ku jira fi taariki salaa laba dabaqa weeye. Taariku salaad weligiiba waa gaal, hadduu salaatan waaxida ka tago waa gaal, culumaa taagan, waana madhabu jumhuuri salaf min asaxaabati wataabiciin. Waadana waxay leeyihiin midka qaadicu salaadkee marnaba aan tukan weligiiba, lam yasjud lilaahi sajdatan waaxida, ayaa gaal ah, laakiin ka marna tukada marna ka tagaayay waa faasiq caasi ah. Madhabkan Ibnu Taymiya keyrkii baa doorta. Muslimiinna waxay leeyihiin sidiisuba waa faasiq ee gaal ma aha, calaa khilaafin fi lmas'ala iyo wabiqaddi nadar ma huwa raajix. Waxaan leenahay gabadhu waa aabaheed, ha u baarina samayso, ha dhaqaalayso, ha ka warqabto, ha caawiso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekh. Intaasay muxaadarada noogu dhan tahay.